Waxaan u baahanahay inaan Flutter project cusub soo samaysto. Waxaan tegayaa markaasaan u baahanahay update baa waxaa loo diray waan malaynayaa. Okay, Flutter project cusub baan rabaa inaan soo samaysto. Waxaan leeyahay Control Shift plus B. Waxaan leeyahay Windows baan isticmaalaya anigu, computer ku jirta Windows. Flutter project aan dooranay. Haddaan halkaa ugu soo horreyn waa raadinaysaa, waxaad leedahay Flutter baa qoraysaa. New project markaad tidhaahdid, applicationkaasaa dooran. Waxaad leedahay anigu application baan samaynayaa template-ka. Kadibna meesha aad ku shaqaysan lahayd baa dooranaysaa. Eeg, marka hore maxaan sameeyey haddaa? Authentication soo mahayn? Authentication soo mahayn? Waxaan leenahay hadda anigu waxaan ku shaqaysanayaa folderka Flutterka. Flutter baan ku shaqaysanaya, laakiin adigu kaa ku shaqaysanaysa adaa garanaya. Kaa markaan dooranno, waxaan haddana dooranaynaa, maxaan kula magaca applicationkeena. Waxaan leenahay auth_app baynu u bixinaynaa. Application baynu hadda samaynaynaa. Kadibna waa iska sugaynaa ilaa intuu ka dhammaynayo. Wuxuu wadaa Flutter create template app buu wadaa, wuu kuu diyaarinaya. Hadda waa dhamaystiray. Waxyar baa dhiman weli, waxyar baa dhiman weli. Markuu dhameeyo, internetna waa inaa haysataa mar walba la soco. Internet waa inaa haysataa mar walba, iskala soco. Intaan markaan samayno, waxaan u baahannahay inaan clean garayno. Laba page oo default ah buu inoo samaynaya. Labadaa page baan waxaan iska samaynaynaa, clear ku samaynaynaa. Waxaan tegaynaa lib. Lib markaan tagno, mainkaan tegaynaa. Mainka markaan tagno, waxaynu horta iska guraynaa waxaan dhan, waa iska nadiifinaynaa. Commentiyadan iga nadiifi baan dhahaynaa, waa la nadiifinayaa. Waxaan leenahay commentiyadaas oo dhan ii nadiifi, waa nadiifinaynaa. Waxaan kaloo u baahannahay internetka goy baan u malaynaya, sababta ah packageyada qayb baanu ku duubin. Packageyadii haddii cilladda noocaas oo kale kugu dhacdo, packageyadii baanu kugu samaynayn, macnaha kugu duubayn computerkaaga. Markaasaynu waxaan lehayn waanu tusaya. Waxaan kaloo samaynaynaa, iska clean garaynaynaa wax alaala wixii pageska aynaan u baahnayn. Waxaanoo pages uma baahnin, waa clean garaynaynaa. Waxaan leenahay tirtir, tirtir weli waa tirtiraynaa. Intaasaan la soo haraynaa innaga. Hadda cillad yar baa ku jira. Cilladaasaan rabaa inaan xalliyo. Waxaan tegayaa faylka ay ku qoran tahay, faylka ay ku qoran tahay, waxaan u malayn inuu ahaa auth, waxa ku qoran baan u malaynayaa. Ha, faylkan aan tegaynaa, pubkan aan tegaynaa. Faylkan markaan tagno, waxaan u baahannahay inaynu mar labaad Control S taabanno si uu isugu dayo inuu ku duubo. Soo ma jeeda xagga hoose Control S bas baa taabanaysaa. Isagaa mar labaad wuxuu isku dayay haddii internet kaa go'ay inuu mar labaad kuugu duubo. Sidoo kale waxaad samayn kartaa intaad terminaalka tagtid, terminaalka intaad tagtid, terminaalka waxaad dhihi kartaa flutter get pub baad dhihi kartaa. Get pub dan muxuu kuu samaynayaa? Install buu kuu samaynaya. Weli waxay baan rajeynaya wuu diidayaa. Did you mean test Flutter? Waxaan leenahay ha, cafwan, waxaa horeynaysa getkaa horeynaysa. Flutter get, Flutter pub baa horeynaysa, get baan leenahay. Saas ayaan rajeynayaa. Ha, waka, cafwan, waxaa horeynaysa Flutter pub, get baa dambeynaysa. Sababta u leeyahay tahay npm install node module markaa samaynayna soo maaha? Npm install baan lahayn soo maaha? Macnaha packageyada Flutter uu baahan yahay baa lagugu install garaynayaa computer. Maxaan ku rahdaa, applicationkaaga wixii u baahnaayo oo library ahaa. Hadda libraryada u baahan yahay waa kuwan. Wuxuu u baahan yahay Flutter SDK waa loo baahan yahay, Cupertino waa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay, maxaan ku rahdaa, lintiga waa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay material design in la isticmaalo default waa loo, waxaan dhan waa loo baahan yahay. Waxaan hadda waa baran doonaa saynu wax uga bedelayna, maalin baynu qaadan doonaa. Sidaa darteed markay cilladan kale kugu dhacdo, cilladii haddaa waa baxday, waa tagtay, soo ma jeed? Waa tagtay. Markay cilladaas kale kugu dhacdo, adiga waxba iska tagtaaba ee pubspectiga iska tag, YAML fileka. YAML fileka markaad tagtid, waxaa leedahay maxay? Control S. Isagaa wax isku dayaya. Marka kaaday Flutter pub get buu leeyahay. Halkaa ma jeedaa? Marka allaala markaasaa dhaho save dhaho, wuxuu isku dayaya inuu mar labaad, maxaan ku rahda, ku duubo. Okay, cilladii badnayd waa kaa baxday. Hal cillad baa jidha: pagekaas kuma samaysna. Pageka maarata home pageka kuma samaysna. Waa samayn doonaa. Eeg, halkan wax kale ku qori maysid, waxaan folder ahayn isticmaali mayno. Clean baan ka dhiganayna koodhkeena. Koodhkaaga mar walba inuu clean ku yahay. Halkan aan tegaynaa, libkaan dul tegaynaa. Waxaan leenahay plus folder ama right click, folder iyo abuur baan leenahay. Markaan folder abuurano, waxaan u baahan nahay inaan samayno waxa loo yaqaano auth folder la yidhahdaan samaysanaynaa. Weli waxaan samaynaynaa folderada waa sii kala qurxinaynaa si standard ah. Screens baan u bixinaynaa, screens.
Flutter pageska wuxuu yaqaanaa screens buu yaqaanaa, screen buu pageska u yaqaanaa. Waa macnaha waxa loo yaqaano best practice markay ku leeyihiin shuruucda habka ugu wanaagsan, screens bay u bixinayaan. Screen baynu samaysanayna. Halka waxaan ugu talagelinaa wax alaala wixii screen ah, faylasha screenada ah oo aynu, maxaan ku rahdaa, pageskeena oo ah baynu halkaa ku, maxaa la ku samaysan doonaa. Screenkaa dul tegayaa, waxaan samaysanayaa folder kale aan ku dhex samaysanaya. Day screenkaa dul tegayaa, folder kale aan ku dhex samaysanayaa. Maxaa la yidhaahdaa? Auth folder la yidhahdaa auth baan ku dul samaysay. Macnaheedu maxay iga caawinaysaa? Screen waa pageskii, magaca dintaa waa la bixi karaa adigu, laakiin sida saxda ah oo macnaha Flutter waxoogaa ay ku naashnaashayaan waxay ku leeyihiin wixii screens ah waxaa u bixinaysaa maxay? Ama page screen u bixi wixii aa ugu talagelaysid. Waxaa soo dhigataan baan u malaynayaa baashi loo yaqaanay, maxay ahayd magaceedii, frameworkii loo yaqaan Laravel. Laravel waa soo aragteen, soo ma? Laravel waxay isticmaashaa MVC wax la yidhaahdo, view iyaduna isticmaalaysa. Wixii page waxay u isticmaashaa view. Okay, waxaan leenahay marka markaynu haddana screen abuuranay, auth abuuranay, authka dhexdiisa waxaan ku abuuranaynaa maxay? Laba file. Eeg, laba file baynu ku abuuranayna. Hadda hal file baynu abuuraynaa. Fileka waxaan u bixinaynaa maxay? Login screen baan leenahay. Login screen dot maxaan u dambaysiinaynaa? Dart ka dhig baan leenahay. Xagee buu ku dhex jiraa? Authkaasuu ku dhex jiraa, authkaasuu ku dhex jiraa. Okay, waxaan kaloo u baahannahay in screenska file ku dhex abuurano. Right click baan leenahay, file, isagana waxaan u bixinaynaa home page baan leenahay dot dart. Waxaan haysanaa screens folder la yidhaahdo. Folderka waxaynu ku dhex abuuranay folder kaloo la yidhaahdo auth, soo maaha? Authka waxaynu ku dhex abuuranay folder la yidhahdo maxay? Login screen dot dart, soo maaha? Sidoo kale file la yidhaahdo login screen dot dart baynu u bixinay, macnaha waa pagekan ugu talagelaynay login. Sidoo kale waxaynu samaysanay screenska folderka guud oo screenska ah, waxaynu ku dhex abuuranay folder la yidhahdo maxay isna? Home page underscore. Absolutely, macnaha sharciga haba kan anigu haddaan isticmaalay, maxaan isticmaalaya? Habkii Javada. Java markaa file samaynaysid waxay kaa rabtaa capitalize, macnaha xarafka ugu horreeya weyneynaysaa, xarafka xigaa weyneynaysaa, saas u shaqaysanaysaa. Laakiin Flutter wuxuu kaa rabaa sharci labaad oo ah xuruufta waa yaryaraynaysaa, best practicekiisa. Haddaan ilaawo mararka qaarkood xasuusiya. Home baa leed, waa yaraynaysaa, waa weyneyn maysid. Home screen baa leedahay, home screen. Page ma baahnin, waxa la yidhahdo page ma isticmaalayna, home screen, lanna screen bu innaga inoo noqonayaa. Waxaan leenahay maxay? Enter. Loginkeena saa ma nidhi, loginkeena saasaynu nidhi, soo ma jeed? Login underscore screen baynu nidhi. Kana maxaynu nidhi? Home underscore screen. Okay, home baynu hagaajisanaynaa. Waxaan leenahay stl stateful baan isticmaalaynaa, stateless baan isticmaalaynaa, stateless widget. Marka intaan idhaahdo waxaan leeyahay home page ama home screen. Wixii hadda ka dambeeya waa screen, sharcigeenu screen. Wixii pagesa screen baan u bixinaynaa, home screen. Intaa markaynu abuuran maxaynu u baahannahay, ma garanaysaa? Scaffold, soo mahayn? Waxaan u baahannahay scaffold inaan celino. Scaffold wuxuu inoo ka baahan yahay kow, wuxuu inoo ka baahan yahay waxaa loo yaqaano app bar buu inoo ka baahan yahay. Waxaan app bar uga dhiganaynaa title buu inoo ka baahan yahay. Cafwan, actions ma baahni. Wuxuu iga baahan yahay title inaan siiyo. Waxaan leenahay text qaado, then waxaan siinaynaa qoraalkaan u baxsan lahay innagu. Waxaan leenahay auth app baan leenahay, auth app, auth app baan samaynaynaa. Intaa markaynu meesha samaysano, wuxuu kaloo inoo ka baahan yahay inaan samayno body. Sorry, waxaan ku qoraya halkan, aan ku qoraya meeshaan hoos baan u degaya. Waxaan leeyahay body. Bodygana waxaan leeyahay waxaa ii siinaysaa text. Text weliba waxaan u baahnay layout. Waxaan soo baranay, soo maahayn, center la yidhaha, soo maahayn? Waxaan leenahay child weeye. Waxaan leenahay text dhexduu geynaya dhexda. Waxaan leenahay welcome, waxaan leenahay welcome to auth app baan leenahay. Qoraalkaasaan style yar siinaynaa. Waxaan leenahay maxay? Comma. Waxaan leenahay style propertygaan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay text style qaado. Text styleka waxaan siinaynaa font size ama font family inuu inoo qaato. Maxaan font family weli ma baahni, waxaan u baahannahay Waxaan u baahanahay font size baan u baahanahay 18 inay ii noqoto. Then comma aan leeyahay. Colorna waan u baahanahay, colors dot blue baan leeyahay, blue ha qaadato. Warningkaa ku jira yaa garanaya? Warning yar baa haysa, yaa garanaya? Constant buu iga rabaa. Good, constant. Soo ma jeeda? Warningkaas waa iska baxaya gan, sababtoo ah waa constant. Xaggee buu ka imanaya? Sababta ma garanaysaan? Kii muxuu yahay textigan ii sheeg, constructorkeeda baa muxuu yahay? Constant ah. Hadda kan innaga home screenkan muxuu inuu yahay? Constant, soo maaha? Constructorka laguu sheegaya waa kaa, constructor waa kaa. Kaasaa muxuu noqonayaa? Haddaan hadda riixoday, kaasaan riixaya, waa meesha joogaan tegaya. Halkan maxaa ka aragtaan inuu u samaysnaa? Macnaha qaabkii Flutter u sameeyeen muxuu ahaa? Constant waa halkaas ciladu ka iman. Warning yar, macnaha wax error maaha, waa warning yar oo iska yiriisa. Okay, intaa markaynu baranay, wax kala samayn mayno, shaqo kala qaban mayno. Waxaan tegaynaa home page-keenii halkan ahaa. Maxaan halka soo gelinayna, ma garanaysaan? Home screen. So intayna wax kala samayn, waa inaa import garaysaa. Dee aniga hadda waxaan isticmaalayaa VS Code oo extension ku jira. Haddaan intaas ka qoro, isagaa marka waa ii import garanaya, laakiin waan barayaa. Waxaan u baahannahay maxay? Inaan dhahno maxay? Import. Maxaan import garanayna? Xagee ka doonanayna? Ayaa garanaya xagee ka doonanaynaa? Screenska, folderka screenku inuu ku jiraa, soo maaha? Screenska waxaan leenahay waxaa aadaa dot screens. Xagee ka sii aadaysaa? Home screen ya, home screenka dooranayna, isagana import garaynayna. Macnaha waa u yeeranaynaa, automatic buu export u qaadanayay, waa u yeeranay. Intaa markaan sameynay, wuxuu kuleeyahay warning baa isagana haysa. Wuxuu kuleeyahay lama isticmaalin, unused. Soo ma jeedid? Sababta ma garanaysaa uu warningkaa u bixinayo? Waa caawin, wax kale maaha. Culayskaa laga cararayaa in computerka kaa cuslaado, maxaa ku systemka kaa cuslaado, oo ah waxyaabaha aadan u baahnayn, aadan isticmaalayn, inaad meesha keento xoogaa waa laga fiican yahay, soo maaha? Wixii aadan isticmaalin waa laga takhalusaa hadhow. Isaga wuxuu kuleeyahay day try remove buu kuleeyahay, try remove, war ka saar buu kuleeyahay waxyaabaha aadan isticmaalin, iska saar. Okay, na waa isticmaalaynaa. Halkan maxaan keensanayaa marka? Home screen saasuu ii ahaa, wax title aan u baastay ma jirin. Isaguna muxuu iiga baahan yahay? Waan yar baa jira, constant buu iiga baahan yahay. Okay, hadda waa isku kay fadhidaa. Waxaan leeyahay maxay? Run ii samee baan leeyahay, ii run garee. Hadda waa run garaynaynaa. Waxaynu baranay inaynu lib dhexdeeda ku abuurano folder, aynu kusii dhex abuurano maxay? Home screen. Halkaan uga yeerano oo import garaysano. Xoogaa codekeenu muxuu noqonayaa? Code more professional, macnaha clean oo nadiif uu noqonayaa. Ciladana waa haysta, ayaa garanaya, la xalinaya. Wuxuu leeyahay Visual Studio toolchain ma hayo buu ku leeyahay. Cilada ii sheegaya halkana cilada ka jira Chrome waa inaan doorto, soo maha? Leanna Windows application inaan develop garanaya lay moodaya. Waataynu Flutter kusoo sheegnay inaan intiiba develop garayn karin. Windows haddaan waa develop garayn karnaa, Linux, web, wax kasta waa develop garayn karnaa. Sidaa darteed waxaan leenahay halkaas waxaan dooranaynaa maxay? Chrome ama mobilkayga hadduu igu xiran yahay mobilkaygu waan dooranayaa. Waxaan leeyahay Windows dooro ama waxaan leeyahay Chrome dooro. Hadda aan run gareeyo. Waxaan rajaynayaa ardayda in arday walba uu run garoobay Flutter, saasaan rajaynaya.
Screen maxaa ku samaysanaa? Faylasha.
Faylasha waxaan ku sameeyey screenkaan tegey, waxaan ku sameeyey laba file. Midna folder weeye, midna waa file.
House maxaa ku jira?
Aus waxaa inoo ku jira login screen oo maran, login screen oo maran. Isaga hadda shaqadiisa bilaabaynaa, markuu inoo run garo baan bilaabaynaa. Waiting connection, iska dulqaado. Mararka qaarkood culays buu iska qaataa, waa iska dulqaataa. Baalka waxaa lagu bartaa codeka, dulqaadkaa lagu bartaa. Raalli ahaada, codeka waxuu ku baraya mararka qaarkood dulqaad. Weliba qofkii isticmaalaya computer low ah, maaragtay, xoogaa qualitygiisu hooseeyo oo RAMtiisu yar tahay oo 4 GB oo kale, dulqaadka uu sii baranaya. Marka waa kaa, hadda wuu inoo soo kacaya. Hadda uu soo kacay. Halkan maxaa uga jeedaa? Welcome to Auth app center baa lay geeyey. Maxaan isticmaalay? Damaanta dhaweyd baan logoutka soo baranay. Wax kale ma isticmaalay. Maxaa isticmaalay? Maxay? Center aad baan soo jeedid, center aad. Layoutyada hadda waa baranay, saan doonaa dhigi karnaa, meeshaan doonaa aadi karnaa. CSS iyo style dheeraad iyo midna ma baahnin. Waxaan u baahanahay inaan headerka midabkiisa qurxiyaan. Waa see u qurxiyaa? Yaa i caawinaya? Waxaan tegayaa app barkaan tegayaa. Maxaan leeyahay? Backgroundka maxaa qaadanaysaa? Colors haye dot amber miyaan qaataa? Black baan qaataa? Maxaan qaataa? Blue accent miyaan qaataa? Waxaan waa midabo ku jira. Deep orange miyaan qaataa? Bal deep orange-ga ude casaankaasu noqonaya. Isagaynu aynu aragno. Headerka sarena waa qurxin karnaa, soo ma jeedid? Deep orange buu noqday, ii noqday. Xoogaa baa qaybi qarsoon tahay, wakaa saas u muuqanaya, soo ma jeedid? Deep orange. Maxaan ku actiono badan baynu qaadan doonaa.
Hadhow bay noo soo socotaa, dhib male. Hadda farti waxaa laynooga dhigay intaa xoogaa baynu mobile u ekeysiinaynaa, halkan oo kale aan geynaynaa. Soo jeedid, mobile baan screenkiisa u ekeysiinaynaa. Wakaa hadda mobile baynu ku egyahay. Halkan oo kale button bay dhigan karnaa. Yaa garanaya buttonka halkan ah? Yaa xasuustaa kii halkan? Yaa xasuusta buttonkii goobada ah? Ya buttonka add buu ahaa, laakiin yaa xasuusta dee? Floating action, ha, floating action bar baa la yidhaha buttonka. Haddaa rabtid inaad ku darsatid halkana, waayo restaurantiga markaynu develop garaynayno projectiga xiga baynu floatingka aad u isticmaali doonaa. Floatingka concept aad u fiican buu leeyahay, waayo waxa weeye waa quick, maxaa la yidhaha, tool bar weeye. Intaa markaan hadda baranay, waxaynu aadaynaa qaybtan design garaynaynaa. Qaybtan maanta casharka inoo ahayd baynu design garaynaynaa. Casharkeena maanta waa loginkaas iyo sign upka. Kaasaan waxaan leeyahay STL baan u baahanahay, stateless baan haddana u baahanahay, wax kaloo ma baahni. Waxaan leeyahay login screen, wixii class ah capitalize baa ka dhigaysaa. Sharcigaa barta, wixii class ah inta badan luuqadu waa ka sameeyihin: C++, Java, JavaScript, maxaan kula luuqadda la oran jiray PHP iyo Dart, intuba waa ka sameyn yihiin. Maxaa laga dhigayaa? Farwa, maxaa la yidhahdaa, capitalize. Capitalizeka lagu sheegay waxay tahay haddii laba word iyo ka badan, laba erey iyo ka badan hadday isu yimaadaan, capital baa ka wada dhigaysaa. Waa classka weeye. Oo waxaan leenahay intaa markaan hadda samaysanay, waxaan nidhi login screen. Kana maxaan nidhi? Login screen. Kanaan bedelayaa. Waxaan rabaa laftigiisa maxaan ka dhiganayaa? Scaffold baan u baahnay, soo maaha? Haddaanan scaffold u baahnayn, container waa isticmaali karaa, leanna container waa soo barateen, soo maaha? Container ima siinayo buttonadii iyo wixii ima siinayo, laakiin waa isticmaali karaa. Sababta hadda waxaan leeyahay container isticmaal. Container baan hadda isticmaalayaa. Semicolonkana ilaawi maayo. Hoos baan u degayaa day, hoos baan u degayaa, waayo kor uma baahni inaan title iyo waxa aan siiyo. Waxaan rabaa qoraal login inaan idhaahdo, inaan ku xijiyaan rabaa inputkii, emailka, passwordkii, maxaan ku rahdaa, iyo buttonkii sign create-ka haddii aanu jirin, maxaan ku rahdaa, ii sheeg wixii la oran jiray sign upka haddaanu jirin. Labadaa waa samaynaynaa. Hadda container baan u baahannahay marka, wax kale uma baahni. Container waxaan leenahay container iyo abuur. Container muxuu iga baahan yahay? Kow, inaan siin karo maxay? Color siin karo. Haddaan rabo inaan color isticmaalo, color baan siinaya. Waxaan leeyahay colorka waxaa qaadanaysaa colors. Eeg, haddaa isticmaashay ereygaa c weyn colors, haddaa c weyn oo maxaana colors aad raadid, material colors baa isticmaalaysaa. Dot baa kaa xigta keliya. Coloro badan oo diyaarsan baa halkaa kugu jira. Coloro badan oo diyaarsan baa halkaa kugu jira. Coloro badan oo diyaarsan baa kugu jira. Waxaan leenahay innaga waxay isticmaashaa maxay? Black oo kale aan dhigan karnaa. Waxaan dhihi karnaa light hata gray. Anigu waxaan ku jeclahay light gray color la yidhaahdo gray. Haddayna gray jirin, waa samaysan doonaa light blue. Hadda light bluegaas iska qaadanaynaa, light bluegaas iska qaadanaynaa. Balsuu noqonayo blue blue buu noqonayaa, ha, laakiin light gray waa samaysan doonaa, innagaa samaysan doonaa. Waxaan u baahannahay oo kale background midna uma baahna. Widthka siin mayno, height midna siin, waxba siin mayno. Sababta waxaan rabnaa inuu automatic inuu ku qaato areada aynu haysano oo dhan, inuu automatic inuu ku qaato. Hadda waxaan u baahanahay marka maxay? Child baan u baahanahay, sababtoo ah widget kale aan halkaas soo gashanaya. Widgetkayga muxuu noqonayaa, ma garanaysaa? Hadda waxaan u baahanahay inaan helo, halkaasaan ku tusayaa, inaan helaan u baahanahay meel qofku iisoo gelin karo. Ii sheeg horta qoraalka inaan u sheego, idhaahdo "Welcome to login page" oo kale ama "Welcome to login" oo kale inaan tusaan rabo. Qoraal noocaas oo kale inaan idhahdaan rabo, comma, inaan halkaa usoo geliyaan rabaa meel uu iisoo geliyo qofku input, emailka iisoo geliyo. Waxaan rabaa comma kale, input kaleaan rabaa. Waxaan rabaa buttonkii baan rabaa. Widgetyo badan inaan isticmaalaan rabaa. Yaa ii caawinaya sharcigaan isticmaalayo? Yaa xasuustaa layoutkan isticmaalayno? Inaan qaabkaa isticmaalaan rabaa. Yaa i caawinaya? Container wuxuu ahaa kii hadda noo save garan baa ka noqday miya? Way save garaysan yahay. Child markaan idhaahdo, child markaan idhaahdo, wuxuu qaadanayaa, hadduu ereyga child isticmaalo, muxuu qaadanayaa? Single widget buu qaadanaya, soo maaha? Laakiin haddii aan isticmaalo children, aan hadhow isticmaalo, maxay macnaheedu tahay? Multiple widget baa la qaadanaya, soo maaha? Waxaa ka mid ah containerada layoutyada qaata multiple column iyo row, soo maahayn? Saa darteed waxaan u baahanahay column baan hadda u baahanahay, row ma baahni, no need row. Waxaan u baahanahay column, sababta waxaan rabaa vertical in waxayga leegu align gareeya loo u baahanahay. Waxaan leenahay column baan u baahanahay, comma leeyahay. Eeg, maxay qaadanaysaa iyadu? Children, multiple widget baan u baasi karaa. Intaan hadda sheegayan u baasaya. Children markaan idhahdona, waxaan leeyahay childrenka hoostiisaan gelaya. Hadda childrenka hoostiisa gudaha markaan u galo, waxaan u baahanahay kow, text baan u baahanahay. Textiga waxaan ku qoranayaa textiga "Welcome To login. Farta inaan ka dhigaan rabaa 40 inaan waaweynayaan rabaa. Maxaan isticmaalayaa? Style. Then waxaan leeyahay text style. Text style markaan idhaahdo, waxaan u baahanahay inaan u baaso maxay? Font size waxaa siinaysaa 40 baa siinaysaa. Sidoo kale waxaan u baahanahay inaan isticmaalo colorna inaan siiyaan rabaa styleka laftigiisa. Colorna inaan siiyaan rabaa. Waxaan leeyahay colorna qaado. Waxaan leeyahay colors dot red qaado, casaan qaado ama white qaado. Aday ku weli white baan leenahay, waayo containerka muxuu yahay? Blue ah. Kan muxuu inoo ka baahan yahay hadda? Constant. Wuxuu inoo ka baahan yahay inaan ama kan ka dhigano constant ama aynu ka dhigano columnkeena ka dhigano maxay? Constant. Ama sidoo kale aan ka dhigano textkeena aan ka dhigano. Hadba tii uu ku aqbalo markaa baa ka dhiganaysaa maxay? Constantiga ka dhiganaysaa. Okay, intaana xerada waa tubanay. Haddaynaan baahi u qabinna horaan ka qaadanaa, waa iska daynaynaa. Waxaan u baahanahay ugu dambeyn waxaan u baahanahay inaan sameeyo, aan tijaabiyo bal horta maxaa ii samaysmay. Aan tijaabiyo maxaa ii samaysmay si aan u arko waxa ii samaysmaya. Kanan maxaan ku bedelanayaa? Maxay? Login screen baan ku bedelanayaa. Login screen, sababtoo login screenkaan design garanaynaa, designkaan samaynaynaa. Waa aragtaa hadda maxaa laynoo sameeyey? Welcome to login iyo midab blue ah. Waxaan rabaa kor inaan kasoo durkaan rabaa, inaan kasoo durkaan rabaa fiican, inaan kor kasoo durko. Maxaan u baahnay, ma garanaysaa? Padding baan u baahnay. Sidoo kale maxaan u baahannahay? Size boxna waa isticmaali karnaa, kor waa geen karnaa, soo ma? Innagaa awoodda iskale. Hadda waxaan leenahay login screenka inoo tag. Horta mid baa fool xumaaya ina ka xiraya, kaa foosha xumaa debug ayaana ka xiraya. Mainkaan tegaynaa, soo mahayn? Halkana waxaan ku qoraynaa maxay? Debug modeka waxaan dhahaynaa ka xidh. Debug mode bannerka waxaa ka dhigaysaa maxay? False baan leenahay. Isagana waa iska xiraynaa, wixiina fool xumaynaya waa iska xiraynaa. Intaa markaan samayno, waxaan u baahanahay, I hope kan inuu constant kaga tegayo, halka inaa kaga tegi maayo. Warningada dheeraadka aan rabaa inaan iska xiro. Warning dheeraad ugu hayaa. Waxaan leenahay kan miyaan qaadsiinaa? Kan miyaan dhahnaa constant? No need. Mid baa waxaynu ku qabanayaa khasab. Waxaan leenahay constant columnkaa laga raba inuu qaato columnka aan dul tago bal sababtu cilladda u diidayo. May, import ma baahna. Constant ma import garaynayno. Ya, maya, loo wax import hadda markaan ka qaado wax cilada ma jiraan, wax error ay ma haystaan. Hadda warningkaasaan diidanahay, warningkaa meesha ku jira maarata, warningkaa yarka ah baan diidanahay. Soo ma jeed? Wuxuu leeyahay constant iskaga darsan buu kuleeyahay. Waxoogaa maaragta waa immutable, saa darteed constant iskaga darsan macnaha xoogaa waa warning yar wey, baahi uma qabno. Kor waan soo durgnay hadda, kor waa soo durgnay. Hadda waxaan u baahanahay inaan xoogaa kor ka soo durko. Waxaan leeyahay kanaan waxaan ku wareejinayaa maxay? Padding ku wareejinaya columnkayga. Waxaan ku wareejinayaa padding. Eeg, meesha u dambaysaan tegaya columnka, kadibna calaamadaasaan ku dhufanaya. Day calaamadda waxaan dhahayaa maxay? Wrap with widget. Widget ku wareeji baan leenahay. Then waxaan widgetka u bixinaynaa maxay? Padding. Padding muxuu qaadanayaa? Muxuu qaadanaya? Yaa garanaya padding muxuu kaloo qaadanayaa? Maxaan ku rahdaayey? Wuxuu qaadanayay insert all in la sameeyo oo insertka macnaha gudaha qaybteeda padding ay samayn karno ama aan dhihi karno from LTR oo u taagan maxay? Left, top, right iyo bottom inuu siin karno. All baan leenahay. Dhan walba waxaa kasoo durkaysaa 50 kasoo dur baan leenahay. Left, right, top, dhexda isugu soo dur baan leenahay xoogaa. Sidana aan run garayno. Kii qoraalkii korina ka yaalay dhexdu hadda inoo kusoo durkay, soo ma jeedid? Qoraalkii dhexda inoo kusoo durkay. Calaamadda muxuu ina kaga darayaa? Waa calaamadda ina kaga darayaa hal calaamad yarar buu ina kaga darayaa. Maxay tahay? Iyadoo check garaynaya calaamaddaas, aan check gareeyo inuu warningkaas samaynayo iyo in kale. Constant maya, constant uma baahni. Waxaan samaynayaa calaamadda halkaan ka ogaan karaa, outputkaan ka ogaan karaa. Debug mode null safety baa jira. Okay, waxaan u baahanahay, waa deminayaa. Waxaan leeyahay Flutter Run baan leeyahay, Chrome ha ku run garoobo. Waxaan leenahay number two taabo, Chrome ku run garow. Horaan idinku soo sheegay qaabkaana, qaabka loo run garayn karo Flutter run. Then wuxuu ku weydiinayaa haddaad Chrome taqaanidna si loo qoro. Waxaan dhahaysaa Flutter run Chrome, Flutter run Edge, Flutter run mobilkaaga magaciisa, devicekaaga magaciisa. Hadda saddexa device baa available. Number two baan taabtaa anigu optionka. Okay, horaan usii soconayaa. Waxaan u malaynayaa kana wuxuu noqonayaa, aan sii raaco. Kana wuxuu yahay use constant to improve performance by adding. Okay, waxaan leenahay bal constant de waxaa kaloo qaadataa baan leenahay, cafwan, waxaa qaadanaysaa leenahay constant. Taa waa ku shaqaysay paddingka insect. Okay, waxaan leenahay constant qaado si guud. Tanna waxaa qaadataa constant. Ma rabo dhammaantood inaan constant wada siiyo, dib baan ugu soo noqonaynaa, dhib male. Waxaan leenahay waxaan welcome to waan samaysay. Hadda comma kale aan qorayaa. Comma kale markaan qoro, waxaan u baahanahay inaan halkaa welcome to hoosteeda inaan inputkaygii dhigto, emailkaygii, enter your emailka inaan geliyo, then xagga ku xigtana inaan passwordka geliyo, meesha u dambaysana inaan buttonkii loginka ahaa aynu samaysano. Hadda waxaan leenahay halkan aan imanaynaa, comma aan leenahay, hoos baan u degaynaa. Kadib waxaan leenahay text field. Waa garanaysaa soo ma? Oo soo qaadanay text field. Text field markaynu idhaahno, maxay noo ka baahan tahay? Ma garanaysaa? Yaa garanaya maxay noo ka baahan tahay? Controller iyo maxay noo ka baahan tahay? Decoration dee, soo maha? Decorationka waxay ugu baahan waxay tahay inaynu hint u samayno labelka oo kale, style inaynu siin karno, maxaan ku rahdaa, textkeena, text buttonkeena ama text inputkeena. Halkaa markaan tagno waxaan leenahay eg decoration baan qoraya. Decoration waa ina siiyey casharka isagoo buuga xitaa waa ina siiyey decoration. Then waxaan leeyahay input decoration baan dooranayaa. Then waxaan u baahanahay inaan bracketkiisa furo. Intaas oo property waa ku, maxaa la yidhaha, apply garayn karaa, laakiin waxaan ka rabaa keliya hint baan ka rabaa. Hintigaasaan ka rabaa. Hintigaas waxaan ku qorayaa maxay? Qoraal. Waxaan leeyahay hintiga waxaa qaadanaysaa enter your email. Email eeg, Flutter inaad input samayso qurux badan intaasaa kaa xigtaa, soo jeed? Intaasaa kaa xigtaa. Text field baa dhahaysaa, maxaa u baasaysaa? Decoration, input decoration baa leedahay. Hint haddaan label hint isticmaalno oo colorka bedelayno, waa garanaysaan maalinta dhow maalintaan casharka idin siinayay. Isaga hadda waxaan u baahanahay, eeg, refreshka ma qaadan. Waxaan u baahanahay maxay? Hot reload baan u baahanahay, R baan u baahanahay inaan ku sameeyo restart, sababtaa waxaan ka daaray terminalkayga, aan ka daartay terminalkayga. Waa ka hadda waa lay daaraya. Okay, padding baa ay haystaa. Padding ha isticmaalin, iska saar. Column iyo padding waa isticmaali kartaa, laakiin padding dhibaato kugu hayaa. Paddingka aanu siinaan yaraynaynaa, bal 100 waxaan siinaa daay 50 soo maahayn? 50 aan xoogaa yaraynaynaa. Waxaa qaadataa waan leenahay 20 oo kala qaado, 20 oo kala qaado. Inuu xitaa diido lama rabin, inuu ina diido xitaa lama rabin, inuu inoo run gareeya laga rabin. Wax khasab baynu ku run garaynaynaa. Inputkaa yar, intaa yar oo yariiska maalinta hore way samaynay. Intaas baynu si awooda, maxaa la yidhahdaa, ku samaynay, innagoon samayn wax, ma garanaysaa, buuqa, wax cillada, wax dhibaato kala ah innagoon samayn. Controller baynu mararka qaarkood u baahannahay, input controller, laakiin isaga bal dib baynu ka arki doonaa haddii Allah awooda la yidhahdo. Hadda input inay inoo samaysan keliyaan ka rabnaa, input keliya, laakiin berri controllerka waa samaynayna, sababtoo ah controllerka wax kale maaha, inaynu inputka datadiisa heli karno, waxa la geliyey, waxa lagu qoray. Waxaan u baahannahay controller waxa la yidhahdo. Ciladii markay dhacdaynu xallinaynaa cilad. Haddii 40-kaa ku xillisantana waa arkaynaa, haddii waxay ka dhiman yihiinna waanu xallinaynaa insha Allah. Dulqaad bay rabtaa, dulqaad. Placeholderka waxaas oo dhan uma aan baahnayn, labadaa baahi uma aan qabin.
Wax baahiya anigu maan qabin. Markii hore aan page ka samaysanayay iyagu is abuureen, wax baahiya maan qabin. Labadaa u sarreeya importyada, labadaa import wax baahiya uma qabin. Inoo markaan garaynayo waxaan leenahay bal diagnoska tag, wax cilada ma jiraan. Wax cilada ma jiraan, wax cilada ma jiraan. Constantigaas isticmaal, constant isticmaal. Wax cilada aan haystaa ma jiraan. Fresh. Okay, so wait, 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 wait. Qoraal baan geliyey, inputkan ka saar. Internetka go'aan biya ma marbuu internetka ugu khasbaya? Bal internetka aan eegno. Calaykum asalaam. Okay, waxaan leenahay Flutter run Chrome baan leenahay. Flutter bal Chrome ku daarayna. Waxaan leenahay Flutter run Chrome ha ku daaro. Chrome siidaa weyn, Chrome siidaa weyn. Flutter run Chrome baan leeyahay. Chrome soo kac. No need. Flutter run haddaan dhahno, number two aan dooranayna, optionka two, number two ii dooro. Wax cilada nama haysato marka. Ya, culays baa jira miya? Ama internetka laga yaabo inuu ka daahayo. Waa inoo soo kacayaa. Haddii wax error dhacaan, terminalka inoo sheegaya. Terminalka waxay kaa caawinaysaa. Flutter run markaan dhahno, cilladda inoo sheegaysa. Halkaas cillad kaa haysataa bay leeysaa. Wax cillada ma jiraan.
Culays khatar ma jira.
Waa dhinaca khadkan aad uma cusla, wax yar baan dul qaadanayna. Ya, importidan saar saare miya? May, importigu wuu qaadanaya, ndi automatic wuu qaadanaya, engineer. Ha, hadda waa daaray, soo ma jeed? Hadda waa daaray. Internetka culays baa jiray, macnaha waa ma waa ku maqnaa. Marba buu internet kaaga baahay, mar internet kuu khasbi maayo. Login haddaan kuso, waa kaadaay, waa import gareeyay. Meelahan ka eg, meelahan markaan ugu yeeranayo login screen, importigiis waa kaa, soo ma jeed? Macnaha anaan import halka ku qorine, kan markaan qorayo oo idhaahdo space ba aan siiyoba, isagaa ii qaadanayaba. Wataan daa kula waan tusaya. Markii hore aan tusay, mar labaad eeg saa markaan idhaahdo kan aan doorto, muxuu sameynaya? Automatic buu import garin, soo jeedi? Auto import fios warka iga caawinaya, laakiin mar walba waa inaad taqaanid adigu sida loo import gareeyo. Eeg, isagu wuxuu isticmaalay package ku doontay out appka magaceen u baxsanay, saasuu yidhi. Saa waxaa ka fudud inaad ba toos u sheegtid ba tirahdid, maadaama alifka aad joogtid, dot aad tirahdid, inta aad qortid inta haddaa isagoo dhamaystiran package aad tirahdid oo aad magaca packagekaaga u sheegtidna, waa karooni weeye. Okay, hadda waa inoo shaqaynayaa, waxay dhan ma jiraan. Bal inputkan kusoo celinaya, inputkii waan ku darayaa. Waxaan leeyahay comma, halkan aan ku qoraya, waxaan leeyahay input field baan leeyahay. Waxaan leenahay text input, horeyna usoo qaadanay. Then waxaan leeyahay waxaa ii samaysaa decoration.
Decorationka waxay qaadanaysaa decoration text input ma waa text field wey saas rajinaya text field. Ha iqabta hore usoo qaadan haddii waxa khaldan waa halkaas waa khaldan tahay. Decoration baan u baahannahay. Decoration waxaan leenahay input decoration, then waxaan leenahay comma. Waxaan u baahanay keliya anigu hint bes baan uga baahanay, hint keliya, hint text bes baan uga baahanay. Waxaan leeyahay "Enter your email" baan leeyahay. Fadlan emailkaaga noo soo geli baan leenahay meesha. Wax kale ugama baahnay, intaas bas aan u baahanay. Aan dhaho Shift plus R baan leeyahay ama Control plus R, Shift plus R, auto reload buu sameynaya. Markaa terminalka ka daadhid, waxaa u baahan tahay mar walba auto reload inaad samaysid. Okay, ciladan wayna haysataa. Ciladan waxaan ka saaraynaa paddingkan ka saaraynaa, paddingka baynu ka reebaynaa. Paddingkana daayaa isticmaalay baan leenahay. Paddingka tuur baan leenahay. Paddingka kor baynu geyn doonaa, containerkaynu geyn doonaa haddii Allah wadriya khiyaamaynaynaa. Waxaan leenahay no need, aniga padding halkaa uma baahnin. Intaa markaan samayno, haddana waxaan u baahannahay reload baynu u baahannahay, force aynu u baahannahay. Waa ku celinaya, marlaad baan ku celinaya markay isa saxdo. Okay, hayar dulqaata. Column text field ya may kama baahnaa, waa default buu qaadanaya. Max length aan gelino, max lineska aan gelino. Waxaan leenahay waxaa qaadataa tusaale kuwan qaado. Max line inay ku khasbaysan rajeynayno, inay ku khasbi mayso. Maalintii dhowso intaan umaynaan samayn, wax kalena samaynay markaan input sameynaynay. Keeni maalintii hore dhaweydna waana haysanaa, meel bay noo yaallaa. Cillad weli waa jiraysaa, cillad errorka weli waa jiraya. Errorka weli waa jiraa. Max line uma baahan, uma qabno. Bal waxaan samaynayaa, waxaan u baahanahay, waxaan bedelayaa hal wax baan bedelayaa. Waxa aan bedelo. Bal waxaan samaynayaa, raalli ahaada, xeer baan bedelayaa. Intanaan qaadanayaa, waxaan leeyahay halka ii tag. Kana waxaan leenahay home page iigu bedel. Xeer baan waxaan samaynayaa isbedel. Home pageka ii tag. Waa idinku celinaya markaan cilladda xalliyo baan idinku celinaya insha Allah. Okay, kana waxaan leenahay waxaan u baahanahay halkan adaaya aan ku qoraayo welcome-ta baan waxaan leeyahay waxay u qortaa column ii samee. Column waxay ii samaynaysaa, wuxuu u baahan yahay children. Dan waxaan leenahay halkaa iigu paste garee bes. Intaa keliya ka rabaa hadda, tijaabadaasaan qaadanaya keliya. I hope waa shaqaynaya soo ma waa bilaa cillad. Marka muxuuna ka rabaa scaffold. Bal aan tijaabino, tijaabaan qaadaynaa scaffold. Mise containerka inaan siin, containerka intuu leekaanayo waan hubino. Containerka haddaan color ma siinay, ha bal aynu color siino. Dan intuu leekaanayo cilladda waxaynu ku haystaa waa size kale aynu ku haystaa. Keena horaan soo ceshanaynaa, waa inoo shaqaynaysaa, wax erina ma jiraan. Containerka aynu isticmaalnay soo kan maahayn, blue baan siiyey, light blue baan siiyey soo maaha? Containerkayga login areadiisa oo dhan waa inay isagu light blue noqdaa. Then waxaan samaynay jildigiisa waxaan u baasnay column, columnka waxaan u baasnay text, waxaan u baasnay column labaad oo ah text, maxaa ku field baan u baasnay. Bal text fieldigaasaan daynayaayo waxaan u baahanahay kan inaan mar labaad Textka soo celiyo. Ciladan waxaan ku xalinaya, halkan ku xalinaya. Din markaan xaliyo baan insha Allahu tacaala sharxaadda idinkan siinaya, sharaxaad fiican dib idinku celinaya si recordingka aan idinku saxo. Recordingka ayala joojinayaa. Duuba recordingka. Scaffolding aan u baahnaa. I need scaffolding. Kanaan bedelayaa, waa tirtiraya. Waxaan dhan shaqadan aan qabtay oo dhan baa tirtiraya. Haddaaye halkaas waxaan u bedelayaa maxay? Scaffolding. Scaffoldiga waxaan leeyahay wuxuu u baahan yahay app bar ma samaynayo. Waxaan u samaynayaa maxay? Body baan ka bilaabanaya. Then waxaan leeyahay maxay? Container. Container baa isticmaalaysaa. Waxaan isagana hubino inuu saa inoo qaadanayo. Containerka waxaan leenahay column baa qaadanaysaa. Column markaa la timaadid, waxaan leenahay children. Children waxaan leenahay text qaado. Text waxaa ii samaynaya, waxaa iga dhigaysaa constant baa iga dhigaysaa. Okay, waa diidaya, waan rajaynayaa. Waxaan leenahay qoraal iisii. Qoraalka waxaa ii siinaysaa baan leenahay wax la yidhaahdo, waxaa ii siinaysaa qoraal "Welcome to login" baan leenahay. Isagana u bixinaynaa. Waxaan leenahay comma, text field. Xagee baan ku qoray? Waxaan leenahay comma, waxaan leenahay text field. Waxaan leenahay waxaan u baahannahay inaan ku samayno text fieldiga decoration. Decorationka waxaan gelinaynaa input decoration. Then waxaan u baahannahay hint keliya u baahannahay. Waxaan oo dhan waa decoration aan samayn karno. Then waxaan leenahay "Enter your email". Hadda waxaan rajaynayaa inay shaqaynaysaan rajaynayaa. Errorada tan haysta ila xalliya. Kan halkaynu ku xiranay, halkaynu ku joojinay kan. Okay, scaffoldigaa semicolonkiisii baynaan samayn. Kanna waxaan u baahanahay dhexdaa inaan geliyo waxa loo yaqaano comma. Comma waxay iga caawinaysaa inuu xabad xabad u dego. Markaan idhaahdo maxay? Format. Markaan idhaahdo hoos buu degay. Soo ma jeed? Mid walba wuxuu ku tusaya meesha ku xiran yahay. Wuxuu leeyahay kan halkan uu ku xiran yahay column, halkaasa kasoo bilowda, halka container halkuu ku xidhan yahay halkaan. Saas waa kuu sheega, ku caawinaya. Bal hadda aan tijaabino koodhkeeni. I hope inay hadda shaqaynayso. Soo ma jeed? Hadda waa shaqaynaysaa. So marka waxayna ka rabtay maxay? Scaffold bayna ka rabtay, scaffold. Marka hadda waxaan samaynaya, marka paddingkayga haddaan la imanaya iyo midabkayga buluug ahaa haddaan la imanaya. Xataa kaa muxuyna ka reebay, ma garanaysaan? Ciladii haddaa ina haystay, soo ma jeedaan? Ciladii yarayd oo midabka buluug jaalla ah ayaduna ka reebay. Hadda waxaan u baahanahay, ma duubayaa horta? Ha, waxaan u baahanahay kor baan tegayaa day, containerkayga dushiisaan tegayaa. Waxaan ka wadaa columnkayga dushiisaan tegayaa. Kanaan tegayaa. Waxaan leeyahay right clickna waa dhihi karaa, laakiin waxaa iga muhiimsan, waxaan ka wadaa inaan dhahdo refactor, inaan dhahdo waa dhihi samayn karaa, ama surround meelaan haddaan ka eegno surround refactor. Haddaan ku dhufto refactor, ha, refactorna waa dhihi karaa. Macnaha haddaan intaan dul tago halkaa dhabarkeeda ama gudaheeda meeshaan haddaan tegi karaa, inaan dhaho right click, refactor, inaan dhaho wrap with saa dhaho, ama dhibicdaa yartaa ku dhufto, isagoo isku mid. Waxaan leenahay maxay? Wrap with widget ku wareeji baan leenahay. Waxay ugu wareejinaysaa baan leenahay padding. Paddingka waxaa ii siinaysaa, waxaan leenahay padding. Padding saasaa loo qortaa umalaynaya. Ha, padding ii samee. Padding muxuuna ka rabaa, ma garanaysaa? Wuxuuna ka rabaa padding buuna ka rabaa laftigiisa inaan siino. Waxaan leenahay insetska waxaan siinaynaa all waa leen, dhan walba waxaa ka siinaysaa. Tusaalahaan oo kale 30 kasoo durg baan leenahay. Koonayaasha waxaa kasoo durkaysaa maxay? 30 30. Then waxaan siinaynaa meesheeni containerkeeni baynu waxaan siinaynaa color. Waxaan leenahay colors dot amber. Amberka inoo qaadaan leenahay. Weliba amberkaas waa foolxumo. Waxaan leenahay blue inoo qaado. Blue inoo qaatay. Bal aynu aragno sideen hadaaye layna kusoo samaynayaa. Actionkeenu ka rabnay hadaaye waa laynoo samaynaya. Soo jeedi? Waa laynoo samaynayaa. Oo waxaan mobile baan ka dhigay, waa yaro yaraynayaa. Markaan halkaa dhigo, waxaan kaloo rabaa kaa inaan fartiisa waaweynaya rabaa kaa. Soo jeeda? Xaggana in baa laga soo durkay, xagga dhan walba in baa laga soo durkay. Hadda inputkayga markaan sidaa idhaahdo, click siiyo aan wax qorayo, soo ma jeedi? Markaan halkaan wax ku qorayo, maxay iga caawinaysaa? Inuu meeshuu joogo halkaas ku dhan yahay. Soo jeedi? Dhan walba waxaa laga soo durkaya 40. Haddaan rabo inaan badiyo, idhaahdo 50 ka durgnaa, 50 fiican baa layga durkaya, paddingka lay samaynaya. Bal kanaan sizekiisa weynanaya. Maxaan u baahan, ma garanaysaa? Style inaan siiyo. Styleka waxaan leeyahay text style. Text style waxaa siinaysaa size baa siinaysaa. Isaga waxaan leeyahay 50 isagana qaado text styleka. Intaa markaan xerada tubno oo meesha aanu keeno inoo shaqaysay, maasha Allah. Waa kaa "Welcome to login" baynu samaynay. Kadibna halkan waxaan awoodaynaa in qofka inaan idhaahno "Enter your email". Waxaan rabaa inaan dhaho test@gmail.com. Emailkina qofku waa gelinaya. Waxaan kaloo u baahannahay in aan samayno markaan doorto in levelka kor leegayaan u baahanayso. Maxaa garanaya? Waa axsan, soo maaha?
In email kor lai geeyaan rabaa, mar walba lai sheego inuu goda kan email yahay. Maxaan samaynaya, ma garanaysaan? Maxaan samaynaya? Waxaan tegayaa qaybtayda decorationka, input decoration soo mahayn? Qaybtayda decorationkaan tegayaa, waxaan leeyahay commaan leeyahay, named parameter kalaan ku daraya la yihahdo maxay? Label text soo mahayn? Label text. Label textkana waxaan u bixinayaa waxa loo yaqaano email baan leeyahay, email. Then hadda refresh markaan idhaahdo, waa kan. Marka hore hint baa inoogu jooga. Hintigu muxuu ahaanayaa? Placeholder soo ma? Hadda saa markaan ku qoro, cafwan, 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 hint text waa placeholderka. Markii hore waxaan rabay label textkaan rabay. Waxaan rabay waxaa marka hore label textka, hintiga ma rabin. Marka hore waxaan rabay maxay? Label textkaan rabay, macnaha label text kaan soco, label text ku ah. Hintiga uma aynaan baan. Hintiga waxa weeye waa placeholderka, placeholder in HTML. Macnaha hadda markaan kan tirtiro oo aanay meesha waxba ku qornayn, muxuu kuu sheegayaa? Godkaa waxa loogu talagalay. Sidaa darteed anigu hadda waxaan u baahnaa wuxuu ahaa label text ku ahaa. Intaas markaan isaga kaga tagno, maxaan u baahnay, ma garanaysaa? Inaan labadaa space udhexaysino day welcome iyo xoogaa kala durkino. Maxaan u baahnay, ma garanaysaa? Hoostoodan size box geynaynaa day. Halkaa hoose waxaan leenahay size box. Size box isticmaal. Width halkan ka siin lahayn, maxaan siinaynaa? Height baan siinaynaa. Waxaan leenahay 20 oo kale size boxkaasu sizekeedu ha noqotaan leenahay. Iyadana commaan leenahay. Hadda da inta udhexaynaysa xoogaa bay kala durkayaan labadii labelkii iyo maxaan ku input gudaha iskaga jiray, xoogaa bay kala durkayan, soo ma jeedid? Haddaan hadda size boxka idhaahdo, macnaha waxa weeye size box maran baa meesha la gelinayaa. Haddaan idhaahdo 60 oo kale qaado, in badan baa waxaa laga durkinaya maxay? Welcome to loginka iyo lakala durkinaya maxay? Inputkii, soo ma jeedid? In fiican aan u baahannahay baa lainoo kala durkiyay. Markii adigu waa ku qanacsan tahay, markaan 20-ka haddaan ku qanacsanaa, meeshii aan ku qanacsanahay baan ugu joojinaya. Waxaan kaloo u baahanahay maxay? Commaan leeyahay. Waxaan u baahanahay input kale aan u baahanahay oo la yihahdo text field. Text field, bal xasuustiinaan tijaabinayaa. Decoration baan u baahanahay. Decoration markaan idhaahdo, input decorationka waxaan leeyahay maxay? Label text baan u baahanahay. Label textka maxaan ka dhigaya, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay password ama enter your password. Halkan passwordkaaga geli waan leenahay. Waxaan u baahnay labadaa inaan space udhexaysiyo, labadaas hoos iskaga jiraan. Maxaan u baahnay, ma garanaysaa? Labadaas gudaha iskaga jiraan, soo ma jeedin? Maxaan u baahanahay? Size box kalaan u baahanahay, soo maaha? Size box kalaan u baahanahay. Waxaan leeyahay maxay? Halkaan waxay geysa labada dhexdooda size box ii geli baan leenahay. Area bannaan oon waxba ku jirin ii geli waxaan leenahay. Iyadana waxay siinaysaa maxay? 20 baa udhexaysinaysaa, commana waa leedahay. Waxaan rabaa marka, maadaama uu kanu password ahaaday, maadaama uu kanu password ahaa, saveka ma qaadanayo miya? Ma cillad baa jidha? Weris meel baa cillad ka jira. Waa xagee? Ha, 20 baanu baas haygan. Waxaan dhihi lahaa maxay? 20 keliya qori lahaa. Maadaama maxaan ku rahdaa goda kan aynu password ugu talagalnay, hadda muxuu noqonaya? Waa input. Inaan password ka dhigaan rabaa. Maxaan samaynaya? Ma xasuutaan? Maxaan sameeyaa? Yaa caawinaya? Inaan password bedelaan rabaa. Ma xasuusataan? Waa soo dhiganay dee cashirka idinkaa baraajacaynaya. Aniga buugga iyo waxay soo qaadanaysaan kombiyuutarada iyo qalinka ay soo qaadanaysaan. Yaa xasuusta? Ha, xidig loo bedela. Ha, HTML marka maxaa la dhihi jiray? Password, soo maahayn? Kan maxaan dhahaynaa? Maxaan dhahaynaa? Password field baan dhahayaa miya? Password fieldigu Javadii bu ahaa. Input password baan dhahayso, ma qaadanayso. Maxaan u baahana, ma garanaysaa? Obscure, soo maahayn dee? Obscure text waxaan leenahay waa true. True baynu u baasayna. Obscure-ka waxaan leenahay godakan waxa weeye waa god password aan ugu talagalnay, secure ka dhig, qaadi baan leenahay. Hadda u fiirso xoogaa more. Waxaan idhi welcome to login. Waxaan samaysanay wax kale qofka tusi mayno. Side bar sare fool xun, scaffolding headerkii baan qarinay, mid hoose waan qarinay. Qofka waxaan rabaa wax qallalan inaan meesha u keensano, wax qallalan inaan saarno oo qurux badan. Laakiin logodeeni halkaas soo gashan karnaa. Logoda waa baranaynaa markaynu imageka gaarno, inaynu qaybtaa sare qafiil yar iyo logo iyo adduun yar oo qurux badan saa u kala socsoconaya, sawiro socsoconaya inaynu meeshaa soo gelino. Waa inoo soo socotaa. Hadda waxaan leenahay maxay? Halkan waxaa ii gelisaa tusaale oo kale email example@email.com. Inta halkaan markaynu gelino, eeg, cilad kale ay haysataa. Inputkayga aniga hadda ma arkayo, soo ma jeedin? Aniga inputkayga ma arkayo. Maxaan u baahanay mar walba inaan isticmaalno maxay? Hintigana inaynu haysano. Haddaan godka waxba ku jirin, in hintiga laynoo sheego. Waxaan leenahay enter your Email baynu hintiyada ku qoranaynaa. Kanna maxaynu ku qoranaynaa hintigiisa? Hintiga maxaan ku qoranaynaa? Hint textkan ka hadlayaa. Enter your password baan leenahay. Enter. Aad bay kugu diyaarisay Flutter, macnaha shaqo badan qaban maysid, keliya waa inaad fahantaa qaabka waxa shaqadaa qabanaysid waxay tahay. Enter your password. Hadda waxaan sameynayaa xoogaa more robotic weeye. Labadeedii input waa kan. Kanaan muxuu leeyahay? Eeg, markaan waxuu ku qoran muxuu leeyahay? Enter your email, soo maaha? Waxaan leeyahay example@example.com baan leenahay. Then halkan ayaan maraynaa. Muxuu leeyahay? Enter your password, soo maaha? Laakiin passwordka ma la arkaya? Waa maya. Obsecure. Intaa kaliya qoraysaa bes. Waxaan leenahay maxay? Aniga passwordka aniga waxay samaysaa maxay? Ii qari passwordka, waxay iga dhigaysaa wax qarsoon iiga dhig. Waxaan u baahanahay ugu dambayn inaan buttonkii kusoo daro, loginka kusoo daro. Buttonkan waxaan u baahanahay maxay? Elevator button inaan sameeyo. Sorry, waxaan gelayaa meeshayda arrayga ahayd, kanaan tegayaa. Waxaan leeyahay comma, halkaygaasaan kusii jiraya. Weli waxaan ku jiraa maxay? Childrenkeedi. Halkaa childrenka ka xidhnaa, soo maaha? Comma aan leeyahay. Comma markaan idhahdo, waxaan u baahanahay inaan idhaahdo, sorry, ha, waa sax, waa saxanahay. Waxaan u baahanahay maxay? Inaan halkaa ku qoro elevator button. Elevator button, elevator button wuxuu inoo ka baahan yahay qoraal iyo on press method, in la riixo. Marka la riixo aynu shaqada qabsano, login qofkaan ku samayno. Sidoo kale inaynu samayno maxay? Child text, macnaha ama icon ama wuxuun aynu meeshaa soo dhigano, u sheegno qofka. Hadda waxaan u baahanahay maxay? Text baan u baahanahay. Text baan halkaan u baasaynaa. Waxaan leenahay waxay gelisaa login ii samee baan leenahay. Halkana maxaan leenahay? Function baan u bedelaynaa, maadaama on press ay tahay, waa function. Function baan u bedelaynaa. Iyadana sidaanaan dhihi karnaa, waa qaabka macnaha fat arrow baa kaa la yidhaahdaa. Iyo sidoo kale inaad saa iska tirahdid, I hope inay saa ahayd. Ha, inta saa iska tirahdid, saa tirahdid, labadaba waa qaab. Aniga fat arrowga badanaa jeclahay, sababtoo waxaan ka imi JavaScript aan ka imi. JavaScript waxoogaa aad u qurxiya fat arrowga iyo Javada. Javada laftigeedu waa isticmaashaa fat arrowga. Yaa xasuusta baashi la oran jiray Kotlin iyo lambda expression Javada markaa qoraysaan? Okay, buttonka marka la riixo maxay soo daawacnaa? Print baan leenahay. Innaga hadda wax maran baan soo daawacaynaa, shaqada bereynu qabanaynaa functionality-ga. Print baan leenahay. Waxaad daawacaysaa "You are logged in" baan leenahay. Buttonka haddii la riixoba, "You are logged in" inoo samee. Buttonkan maxaynu ku qoranay? Waka hadda aan refresh gareeyo. Hadda halkan maxaa uga jeedaa? Elevator buttonkii labadaasee space ugu dhexaysiiyaa. Maxaan samaynayaa? Sized box baan samaynaya, soo maha? Labadaas aan ugu dhexaysiiyo waxaan u baahanahay maxay? Sized box baan u baahanahay inaan isticmaalo. Sidoo kale paddingna waa isticmaali karaa kan si aan u weyneeyo areada ugu filnaysiiyo isaga laftigiisa. Maxaan u isticmaali karaa? Padding waan u isticmaali karaa, button weyn soo igu noqdo. Sidoo kale waxaan samayn karaa, I hope inaan halka u baasi karo. Waxaan u baasi karaa methodada waxaa ka mid aan u baasi karo, ha, style baan siin karaa, horta aan weyneyn karaa. On long press, haddii cabaar la tuujiyo, waxaan ka bedeli karaa actionka. On focus change-ga waa dhegeysan karaa, haddii focuska laga qaado oo meel kale loo guuro waa dhegeysan karaa. Waxaan waxa weeye waxyaaba mataqaanaa methodo ku caawinaya hadhow. Hadda waxaan u baahanahay aniga hadda wax kale uma baahniye. Halkan aan tegayaa, labadeydii input, kii hore oo halkaa ku dhammaanayay, text fieldiga hore oo passwordka halkaa ku dhammaanayay, iyo kan aan hadda samaysanay dhexdooda waxaan gashanayaa maxay? Sized boxkayga hore aan soo copy garaysanayaa, waan dhiganayaa bes. Macal koobadiisa wixiisa isaga ay soo qaadaya. Hadda labadii space bay ii kala durkayaan, space bay ii kala durkayaan, soo ma jeedin? Space bay ii kala durkayaan oo ujeedaa, space bay ii kala durkayaan. Bal backgroundkiisa waxaan ka dhigaynaa casaan ka dhigaynaa, leanna buluug iyo waxaa soo ekaanaya maxay? Buttonka waa soo ekaanaya. Iyadana aan tijaabino inaan bedeli karno. Waxaan leenahay style. Halkan styleka haddaan imaado, waxaan leeyahay maxay? Wuxuu qaadan karaa, waan rajaynayaa, button style. Button style wuxuu iga baahan yahay background color. Waxaan leenahay colors dot red baan leenahay, saasaan u baasaynaa. Colors dot, waxaan leenahay red ba siin mayno, maxaan siinaa? White oo kale, white oo kale iska qaadan leenahay. Wuxuu leeyahay waxay isticmaashaa constant kan uu isticmaal. I hope inuu saa inuu shaqeynayo. Mise kana wuxuu rabaa constant? Kan way haysaa ila colorska ama isticmaali kartid. Can't be assigned parameter material design dot color. Okay, bal aan tijaabiyo, bedelo. Waxaan leeyahay saanaan dhahayaa Colorka markaan isticmaalo waxaan u baasayaa, waxaan leenahay colors dot amber. Saa inaanu shaqeynin baan u malaynayaa, waayo elevate stylekiisa waxbay ka bedeleen. Sug, waxaan sameynaynaa internetka hadduu inoo xiriirsan yahay, saaxiibkeen baan weydiinay. Waxaan leenahay elevated button Flutter. Markaa iska tirahdid, waxaan leenahay colorka bal xoogaa noo qurxi baan leenahay, colorka noo qurxi. Stack Overflow saaxiibkeen waa kan ugu wanaagsan oo developerka macallin la ah. Ninkan oo kale qaabkeena buu qoray, soo ma jeedin? Macnaha color see ugu baasaa buu leeyahay. Elevated button style baan isticmaalay, sidana waa isticmaalay innaga hadda. Waa kan isagii oo loo saxay, waa halkan ka aragnaa. Style from ma rabo, adiga raalliga aho, qaabka isticmaalaysid ma rabo. Style from bay waxay sameynayaan inta badan way bedelaan, duplication baa dhacay mararka qaar, si aan ku taqaanay si aan ahayn bay mararka qaarkood ku sameynayaan. Waa kan marka hadda. Okay, wuxuu yidhi kad wuxuu isticmaalayaa material state property all colors dot red qaada buu leeyahay. Markanaynu hadda tijaabinaynaa, intaan yar ku tijaabinaynaa. Way bedelaad badan yihiin, qaabkaa ku taqaana ma ahee, qaab kale ayay, maxaa la yidhahdaa, ku isticmaalaya mararka qaarkood. Dot red waa qaadan, soo jeedin? Material property state property dot all colors dot red bay hadda u baahan yihiin. Ama inaan dhahno style from, halkaa ka dhahno style from oo aynu themeka u sheegno, dhahno theme hebel, theme hebel. Markaa Stack Overflow ha ilaawnina, wuu ku caawinaya mararka qaarkood. Qaabkan waa isticmaali karaan, qaabkan waa theme from. Kan aniga ma rabo hadda, hadda ma baahnay, waayo themeka markaynu gaarno baynu baranaynaa oo primaryga iyo waxaan maxay yihiin oo waxaynu baran doono. Waxaan u baahanahay marka, waa ka hadda buttonkayga maxaa layga dhigay? Casaan baa layga dhigay, soo ma jeed? Emailka halkaa gashan karaa ya Caddaan, caddaan, caddaan ma aan qorinaan, macnaha kii aan soo qaataan isticmaalaya.
Cadaan ka dhig.
Colors dot waxaan leenahay, waxaan u baahannahay colors dot white baan leenahay. Hadda white qaadanaya ya.
Placeholderka ku magaca placeholder.
Placeholderka which one?
Placeholderka dee magaca Cadaan ka dhig.
Kanaa sheegaysaa? Waa ka dhigi karnaa, ha, isaga waa kan ugu fudud wey, isaga waa ka dhiganaynaa. Colorkiisa waa waddada inoogu fudud wey. Eeg colorka hadda maxayna haysaa haddana?
Waxa soo egtay.
Labadii color baa isu eeg, soo maaha? De waxaan leenahay kan waxaa qaata tusaale oo kale, coloro badan baa meesha ka jira. Waxaaba qaadataaba deep orange iska qaadaan leenahay. Bal suu noqdaan eegaynaa. Coloradu waa badan yihiin. Hadda waa kaa midab aynu ku qanacsannahay buu inoo noqdaan, casaan ahayn midab kale ah. Kana hadda igu tiri midabkeeda bedel, soo ma kaa placeholder. Waxaan tegaynaa inputkeena, waan tegaynaa decorationada gudaha u gelaysaa. Decorationka ila maxaa samaynaysaa? Decoration baa samaynaysaa, soo maha? Decorationada waxaa bedeli kartaa borderka, bedeli kartaa, soo ma jeed? Borderka laftigiisa waa bedeli kartaa. Input borderka inaad border adigu aa leedahay, outline border aad siin kartid, border adigu aa leedahay aad isticmaali kartid oo borderka midab lagu siin karo. Sidoo kale aad samayn kartid maxay? Hint waxaa leedahay haddaad labelka rabtid, label style baa isticmaalaysaa. Haddaad hintiga rabtid, adiga hintiga ay weydiisay, hint style, soo maaha? Soo ma jeedkaa? Hint styleka maxaan u baasi karnaa marka? Waxaan dhihi karnaa text style, then waxaan leenahay color, then waxaan leenahay colors. Kan ma ay bedelinaysa aan ku aqaanay weeye. Colors dot red baan leeyahay, soo ma jeed? Waxaan idhi hint styleka bedel colorkiisa, text styleka caadiga aan isticmaalaynaa. Colors dot red baan leenahay. Bal hadda daawo, hadda daawo, hadda daawo. Kan waa soo maan kaan bedelnay. Haddaa rabtid labelka maxaa isticmaalaysaa? Labelka haddaa rabtid maxaa isticmaalaysaa? Magaca labelka dee halkan ay maraysaa. Waxaad leedahay label style, soo ma jeedid? Label style intii hadda qoraysay. Macnaha Flutter mar bay ku samaynayaan qaabka u taqaana maahe, qaabaan ka duwan bay mararka qaarkood ku keenaya, laakiin yaa ku caawinaya? Magacaa taqaanay adigu qoro, kadibna waxaa weydiinaysaa maxay? Stack Overflow waa developer, maxaan ku rahdaa, caawi helper weeye ama assistant, aad buu kuwa caawinaya mararka qaarkood. Isaga hadda waxaan leenahay marka text style, isaga igama ay bedelin text style. Then waxaan leenahay colorka waxaa qaadanaysaa maxay? Waxaan leenahay waxaa qaadanaysaa, sorry, waayo far yar weeye. Color waxaan leenahay colors dot waxaa qaadanaysaa red accentiga, qaada red accentiga midabaan, maxaan ku labada red oo soo eegyihiin. Kan waxaan leenahay tan kale ka dhigaysaaba light ka dhig, caddayba, light blue ba ka dhigba. Light blue see buu noqonaya? Way u ekaanaya background u ekaanaya, soo ma? Light caadiya bal isticmaal. Light caadiya ma jiraa? Light green kan oo kale muxuu yahay? Ha, light green, light green baa laynoo ka dhigayaa. Iftiin light xoogaa maarata qurux badan baa laynoo ka dhigayaa. Stylada waxay noo diyaarisay material design, soo ma jeedid? Kana hadda Waxba lagama bedelin, laakiin kan labadii kale waa kala duwan yihiin, soo ma? Labelka iyo kan waa kala duwan yihiin. Iyadana waxaan rajeynaya inaad bal xog badan ka hesheen. Farta see u waaweynaya, ma garanaysaa? Farta see u waaweynaya? Font size. Halkaa meesha ay ku qoran tahay text style ba maxaan leeyahay? Font style ba gudaha u geliyaa. Haddaan rabo hintiga weeye, mid walba goonihiisa u gelinaysaa. Waxaan leedahay font size. Font size waxaa ka dhigaysaa waxaa loo yaqaano, ii sheeg, 20 oo kalea ka dhigaysaa. Sidoo kale ma samayn karaa font style? Ma samayn karaa styleka? Ma ka bedeli karaa font weight oo kale? Bold ma isticmaali karaa? Ha, font weight dot bold isticmaal baan leenahay, xoogaa bold ka dhigo. Iyadana bal aynu aragno xoogaa inay qaabka hore ka duwan tahay, aan tijaabino. Waxaan leenahay hadda markaan gudaha ugu jirno maxay tahay? Waa bold, aadna waa u waaweyntahay, soo ma? Macnaha adiga iyo dadnimada waxan waa wax kuu diyaarsan. Material design, design aad u qurux badan. Hadda Googleka haddaa geshid, haddaad daday action yar baan ku caawinayaa. Googleka haddaan galo oo idhaahdo login, waxaan leeyahay login page style. Haddaan qoro haddaday login page style Flutter haddaan idhaahdo, 1000 qof oo, ma garanaysaa, caawiyaal baa iskala soo taagan. Kan hadda muxuu yahay? Waa website la yidhaahdo Flutter Awesome. Aad buu u fiican yahay, waan isticmaalaa. Templateyo badan oo xayeysiisana waa ku jiraan, waxyaabo badan aad u xayeysiisa ku jira, waliba koorar diyaarsan ah. Haddaday kaas waa login qurux badan, soo ma jeedi? Login page UI aad buu, ma garanaysaa, u qurxiyay, soo ma jeedi? Waa kaa nin aan caadi ahayn baalkaa diyaariyay, login aan caadi ahayn, buttonkii weyn yahay. Ha, waa samayn karnaa. Ha, icon waa gelin, waa gelinay, haddanu gelinaynaa. Hadda waa isagoo icon buu geliyay, soo maha? Haddanu gelinaynaa. Kana waxaan rabaa saa usoo copy garaysan lahaa, idin tusi lahaa. Kan oo kale download buu raadinaya, waan ilaa ha GitHub ku yaallaa, soo ma jeedi? Wuxuu leeyahay GitHub ku code kanu yaallaa. Codekana riixayaa. Markaan riixo wuxuu geenayaa pagekii saxdaa buu geenayaa. Markuu geeyo, haddaan rabo inaan la dego, maxaan leeyahay? Download. Eeg, 2 bilood ka hor baa, ma garanaysaa, code kan la qoray. Sidaa darteed waa more update, wax cilada kugu imanayso waa la degi kartaa, waa ka shaqaysan kartaa. Waa loginkii quruxda badnaa hadda arkaysay, waa loginka macnaha quruxda badan ee sidaa loo habeeyey, ee sidaa loo habeeyey, ee kaarka yar oo quruxda badan uu ku jiro, soo ma jeed? Macalbaa garoon kale. Bal hadda waxaan tegayaa meesha uu yaaladay. Wuxuu yaallaa lib. Lib hadduu yaallo, wuxuu samaysay isagu page uu samaysay, soo ma jeed? Iyo util. Pagekaan tegayaa. Pageka markaan tago, xagee kasii tegayaa? Folder la yidhaahdo auth buu samaystay, soo ma jeedid? Kaa markaan tago, xagee tegayaa? Login screen, soo ma jeedid? Login screenka markaan tago, waa kuwa kan waxyaaba buu isticmaalay, soo ma jeedid? Wuxuu isticmaalay imageka oo baran doonaa inuu sen usoo qaadan doono. Columnkii buu isticmaalay. Wuxuu u samaystay cross axis iyo main axis alignmentyadii buu samaystay. Hababka, ma garanaysaa, intay u dhexdhexaynayaan rowyadu, intay isu jirjirayaan buu samaystay. Then wuxuu kaloo sameeyey waxa loo yaqaano text, qoraal uu samaystay. Login now buu samaystay, soo jeedid? Login now meelaha lagu qoray aan u malaynaya textka waa kaas, soo jeedid? Login now waa textka halka ku jira. Fartaa yar miya? Soo caadi. Login now markaan sameynay, waxaan u baahnaa meeshaan hadda u socday waan u socdaa, meeshaan u socday waan rabaa inputka inaan tago. Inputka halkan iga eeg. Inputka waa kan day. Text field buu samaystay. Text field markuu intaa samaystay, controllerkan kula waa la samaynaya buu samaystay. Kan oo kale on change brand samay, labadaba brand qabanayna shaqadooda. Decorationkii waa kan, soo jeed? Decoration wuxuu samaystay focused border. Marka la siiyo focuska la siiyo, focus waa goorma? Waa markaa day click marka la siiyo baa eeg. Click anu markaan siiyo, kaa maxaa ka lumay, ma garanaysaa? Borderkii baa lumay, soo ma? Borderkii baa lumay. Isagu muxuu samaynayaa, ma garanaysaa? Day wuxuu isagu samaynayaa focused border buu isticmaalay, soo jeedi? Wuxuu ku leeyahay focused border isticmaal. Hadda inta haddaan copy garayso oo aan ku darsado decorationkayga dhexdeeda, day decorationkayga mee? Where's decorationkayga? Decorationkayga dhexdeeda kaa maaha. Haddaan intaa ku darsado, ee intaas qaabkiisa layga dhigayaa, soo ma jeedid? Macnaha focuska iga dhumi maayo. Hadda eeg kan, hadda ku noqdo, focuska waa saaray, waa lumayaa miyaa? Xagee baan saaray? Meel khaldan miyaan geeyey? Underline 10, border radiuska 10 baan ka dhigay. Ha, wax border aanu lahayn, sorry, wax border aanu lahayn. Enable border, borderna waa siiyey, underline buu siiyey. Markuu enable yahay border buu siiyey. Iconku waa kaas, soo ma jeed, engineer? Prefix iconka qaabkaas uu macnaha waa mid ka mid ah, maxaan ku isaga ka mid ah. Anaa qoraya, dhib male, anaa qoraya, icon caadi baan qoraya. Laakiin waxaan rabaa bal borderkaana inaan marnaa qaado, kaana waa qaadaya, labada border waa qaadaya, inuu waxoogaa qurxiyo koodhkaaga oo iska diyaarsan ba wax ka helaysaa GitHubka. Laakiin adigu waxaa lagaa rabaa, casharadu waxay ahaayeen inteennii hore, inaad fahantay layout muxuu yahay, input control muxuu, intii ugu muhiimsanayd inaad soo muraajacaysaa mar walba akhrina. Inta haddaa fahantid waa baranaysaa. Okay, hadda waa samayn waayey borderka. Refresh, refresh. Aan iga dhumin baan rajaynayaa. Bal aan ayago inuu ii sameeyo border aan iga dhumin baalkayga. Markaas waa dhuminaya, soo ma?
Anaa borderka samaynaya, dhib male, anaa borderka samaynaya. Waxaan leeyahay waxaa ii samaynaysaa border ii samee. Borderka waxaan leeyahay waxaa ii samaynaysaa line border. Intan aan copy garaysanayaa. Waxaan leeyahay line borderka aniga ii samee. Bal refresh gare, refresh de. Marka waxaa helaysaa intaasoo, maxaan ku idhahdaaye, borderka waa ku khasbayna, khasab baan ku siinaynaa. Labadanba waxaan leenahay ka tuur, khasab baan borderka ku siinaynaa hadduu diido. Waxaa eeg, waxaa u baahan tahay adigu mar walba inaad taqaanid sida loo soo copy garaysanayo, sida loo isticmaalayo, meesha laga doonayo inaad taqaanid, meesha la geysanayo waa inaad fahansan tahay. Sidaa darteed layoutyada haddaadan aqoon, war waxa kale hadda inta isku jira day eeg, padding baa halkaa ku jira, paddingka column baa kusii dhex jira, soo ma jeedid? Waa in container buu kusii dhex jira. Waxa haddaadan baran casharkii layout maalinta dhow haddaadan baran ku celcelin, macnaha waa kugu adkaanaysa. Iskaga celceli, iskaga celceli. Bal icon aan u sameeyo inputkaygaas baan hadda waxaan u sameynaya maxay? Icon u sameynaya inputkayga baan hadda waxaan u sameynaya icon. Icon waxaa la yidhahdaa prefix baa la yidhahdaa prefix. Borderka aan ku noqdo, waxaan leeyahay waxaan u baahanahay outline border inaan sameeyo, outline border, input border. Waxaan leeyahay intaa ka saar, bal out borderka aniga intaa isaga qaado. Waxaan u socdaa marka kaan u socdaa wuxuu yahay iconka ay weydiisay, soo mahayn? Icon waxaan leeyahay prefix baan qoraya. Prefix muxuu kaa rabaa? Prefix icon baa dooranaysaa. Kaa markaad dirto waxaad leedahay icon, icon baa isticmaalaysaa. Icon markaa bracketkiisa fudhid, waxaad leedahay icons, then waxaad leedahay iconka aragtid baad dooranaysaa. Tan oo kale email oo kale, email ma jiraa? Icon dot email, soo ma jeedi? Maadaama godka email ahaa, icons dot email. Godkan passwordka miyuu ahaa? Ha, godkana passwordku ahaa. Waxaan leenahay password, aniga password baa ka dhigaysa iconka prefixka. Hadda daawo wuxuu inoo sameeyo. Hadda wuxuu inoo sameeyo daawo. Halkaa maxaa uga jeedaa? Icon yaroo password buu kugu dhex daray, soo ma jeedi? Icon yaroo password ka horreysiiyey. Kanna aan email ka horreysiiyo, kanna aan email ka horreysiiyo. Hadda passwordka waa fool xumaa, waa ku celiyaa miya? Kan iga reeb, waa ka shaqaysiin doonaa inuu borderkaas inoo qaataan rabnaa. Mar walba borderkaan leenahay. Waxaan tegayaa day qaybtaydii, waxaan aadayaa inputkaygii text fieldiga emailka ah, decorationkaan gelaya. Waxaan leeyahay prefix icon, soo ma jeedid? Prefix waxaan leeyahay icon. Markaa rabtid inaad shay icon u baahsan, inay hadduu icon support garanayo, ereyga icon baa qoraysa. Icon markaasaa qordho, ayadu waa weyn tahay. Saa markaa iconka u qortid, waxaan leenahay waxaa u baahan tahay maxay inaad sheegtid iconkii u baahsan. Iconkii icon wuxuu qaadan karaa oo kale color waa qaadan karaa, inaad icon colorkiisa bedeshid, size waa weyn inaad siisid, mar yar yaraysid, soo ma? Sizena waa qaadan karaa, inaad icon weyn qaadid, mid yar ka dhigatid waa qaadan karnaa. Laakiin annaga waxaan u baasanaa maxay? Icons baynu caadi u baasanaa. Waxaan leenahay icons dot baan leenahay. Maxaan u baasanaa? Email. Email kadibna email outliner miyaa rabtaa? Waxaan o dhan waxa weeye email weeye, soo ma jeed? Kaasaan qaadanayna hadda. Outline mid lu leeyahay, xogaa line lagu wareejiyey, balaan arko suu ka dhigo, soo ma jeed? Halkaa maxaa layga dhigay? Email baa layga dhigay, xogaa boxka emailka layga dhigay. Passwordkana aan soco. Waxaan leeyahay isagana intii haddaan isagana samaynaya decorationkaa gelayaa. Waxaan leeyahay prefix icon baan dooranayaa. Prefix icon markaan waxaan leeyahay icons, sorry, icon, icons dot waxaan leenahay password. Password waxaan rabaa outlined kaasaan rabaa xoogaa maarata, bal inuu ii muujiyo passwordka aan arko. Hadda labadeeda laba icon baa ka kala horreeya, soo ma jeed? Kana password baa ka horreeya kana. Haddaa user rabtid inaad qafil ka horreysid, bal aan lock tijaabino inuu mid lock la yidhahdaa jiro. Lock baa jira, soo ma? Lock baa jira. Waxaan leenahay lock outlined, lock open, lock outline rounded. Kaasaan hadda isticmaalayaa, lock outlined baan isticmaalaya hadda. Isagana aan aragno qafil. Hadda maxaa halka ka aragnaa? Passwordku inuu qafil ku habboon yahay. Hadda aragtay, soo ma, inuu qafil ku habboon yahay? Haddaa people rabtid people, haddaa user rabtid user, haddaa home rabtid, iconada waxay kugu diyaarsan yihiin xaggee? Icons bay kugu diyaarsan, ereyga icons bay kugu diyaarsan yihiin. Intaas haddaa mid aad leedahay rabtid inaad ku darsadidna, waa inoo soo socaa ka degdegin. Iconaan leenahay intaan Photoshopka, ardayga Photoshopka ku fiican waxaan design uu leeyahay ku dharbaaxi karaa. Hadda kanaynu khasbayno oo leenahay meel ka doonanayno, design aad leedahay baa ku dharbaaxi kartaa oo aad meesha keeni kartaa. So intaan hadda waan design garaynay. Waxaan u baahanahay pagekii sign up inaan ku daro si aan berri aynaan waqti iskaga dhumin. Pageka sign upka baynu hadda ku darsanayna. Intaa keliya samaynayna berrina. Waxaan leenahay halkan waxaan u bedelayaa "Welcome to sign up", email iyo password. Buttonkaana maxaan u bixinayaa? Sign up. Kadibna berri waxaan samayn doonaa berritoole button yaroo halkaa aynu riixayno, then markaynu riixno sign up inayna geyn karo. Login markaynu sign up ka joognana in login laynu kusoo celin karo.
Iyana berraynu qaadanay, lakin hadda waxaan samaynaynaa pageska hadda diyaarinaya. Eeg, intaa way la barateen. Deg deg baan u samaynaya. Marka intaa un baan soo qaadaya, meesha keenaya, deg deg baan u samaynaya si xawaare leh, hab xawaare leh. Waxaan samaynayaa ya waxaan u baahanahay, waxaan tegayaa authkaygii baan tegayaa day pagekayga authka. Waxaan right click baan leeyahay, file labaad baan samaynaya la yidhaahdo sign_up baan leeyahay, screen baan leeyahay. Weliba sign up baan isku dhejinaya, dhib male, labada isla socdeen. Sign up screen dot dart baan leeyahay. Waa page labaad. Waxay ugu fiican yahay codekaygu inuu kala qaadqaadan yahay oo iga caawinaysa xagga maintenancega hadhow in codekaygu noqdo more maintainable, in wax maintenancegiisu fiican yahay, fudud yahayna. Waxaan leeyahay hadda STL baan leeyahay, Flutter widget. Waxaan u bixinayaa sign up screen baan u bixinayaa. Intaa markaan sameeyo, hadda kii waa soo copy garaysan karaa, qoraaladiina waa kala bedeli karaa. Haddaan rabana waan qori karaa. Waxaan leenahay return, waxaa celisaa scaffold celi awowe. Scaffold miyaan u samaynaynaa baalkii la odhan jiray app bar? My body baan samaynaynaa. Then waxaan leenahay waxaa noo samaysaa maxay? Containerka waan siin karnaa. Waxaan leenahay container. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa maxay? Rowna waa dhihi karnaa, laakiin waxaan leenahay container. Containerka wuxuu inoo ka baahan yahay inaynu isagana color siisano haddaan rabno. Haddaan doonno iska dayna, caddaankiisa ha qaato. Isagana waxaynu ka baahan yahay child inaan isticmaalno. Childiga waxaan siinaynaa maxay? Column. Column sababta u isticmaalay ma garanaysaa? Vertical, vertical. Hadhow haddaan row u baahna inay ag yaallaan, maxaan isticmaalayaa? Row baan isticmaalayaa. Taana la soco. Halkaan markaan nimaadno, waxaan leenahay children baan leenahay. Children, childrenka maxaan leenahay? Childrenka kow text baan u baahannahay. Textka waxaan leeyahay waxaa iiga dhigaysaa, okay, halkan aan bal sameeyo columnka laftigiisa inaan main axis alignment yada sixi karno. Main axis alignment dot waxaan leenahay centerka miyaa ka bilaabanaysaa? Space between, space between c. Hoos baan tegaynaa. Tanna waxaan leenahay cross axiska laftigeeda maxaan siinaynaa? Cross axis alignment baan iyadana qaadanaynaa. Iyadana maanta dhaweyd baan xoogaa sharaxay laftigeedu faa'iidada leedahay. Cross axis alignment dot waxaan leenahay waxaa qaadataa baseline, baseline ka qaado. Intaa markaan samayno, kana waxaan u baahnay marka inaan idhahdo maxay? Inaan geliyo welcome to sign up page baan leeyahay. Intaa kale uga baahnaa keliya sign up, kii hore kula lamid yahay sign up page. Intaa isagana markaan xerada tugno, waxaan leenahay childrenka halkaasaan kaga baxaynaa. Sizekaan weyneynayna xoogaa. Sizeka markaan weyneyno, waxaan leenahay style easy. Style waxay siinaysaa text style, text style easy. Text style waxay siinaysaa font style, font family oo kale ma isticmaali karaa? Font family aan isticmaalo. Maxaan isticmaali karnaa? Inaan u baaso mono, inuu qaadanayo tijaabinaya mono space, space baan leenahay font family-ga. Dan waxaan leenahay font size, size oo kala qaado. So text style gudaha kuma jiro, may gudaha kuma jiro. Waxaan leenahay comma, waxaan leenahay size. Sizeka markaan saas siino, waxaan u baahannahay inaan siino 40, iyadana siino, xoogaa waaweyneyno. Intaasna waxaan kaga baxaynaa maxay? Textka. Hoos baan imanayaa. Waxaan u baahanahay inaan sameeyo text field. Text fieldiga waxaan siinayaa waxa loo yaqaano decoration, soo mahayn? Decorationka waxaan leeyahay input decoration. Input decoration markaan waxaan leeyahay label baan u baahanahay. Hadda labelka markaan siiyo, waxaan leeyahay waxaa ii samaynaysaa enter your email baan leeyahay. Labelka markaan siiyo, color iyo waxaa siisan maayo. Waxaan kaloo u baahanahay border inaan helo. Qaybteeda waxaan ku noqonayaa decorationka, ku noqonayaa decorationka gudaha. Waxaan leeyahay border. Flutter waa inaad taqaanid meesha aad shaqada ku qabanaysid. Shaqada inta haddaa fahantaan conceptiga inta ugu adag waa intaa qaabka, ma garanaysaa, loo isticmaalayo widgetka. Wixii kale waa dabada u qabo wey, iska baacsan wey, dhegad baa la gelaysaa, waa kaxaynaysaa. Intaa markaas waxaan leenahay borderka waxaa qaadanaysaa, bal waxaan siinaynaa input outlinekaas. Then waxba decoration kala siin mayno, zero season kaga tegaynaa. Intaa waxaan leeyahay halkaan waxay igu daysaa inputkayga, comma aan leeyahay. Kaasaan haddana copy garaysanaya, mar labaad mar raba inaan qoro. V baan leeyahay isagoo intaasa. Halkan waxaan u bedelayaa enter your password, passwordkaaga meesha soo geli baan leenahay. Intaa markaynu iyana samaysano, waxaan u baahanahay halkan maxay iga baahan, ma garanaysaan, si aan password uga dhigo meesha?
Obscure soo mahayn? True baan leenahay. Ha ilaawnina marka, ha ilaawin conceptiga, ha ilaawnina insha Allah. Inta markaan sameeyo, waxaan u baahnay ugu dambayn buttonkii baan u baahnahay. Ugu dambayn buttonka childrenkaan u baahnahay. Waxaan leeyahay elevated ama waxaan leeyahay icon button, waxaan doonaan dhihi karaa, waxaan doonaan isticmaali karaa, ama text button ama inkwell baan dhihi karaa, inkwell waxaan doonaan isticmaali karaa. Waxaan leenahay elevated iyo isticmaal elevated button. Kadibna wuxuu iga rabaa, isaguna wuxuu iga rabaa inaan isticmaalo on press. On press waxaan leeyahay marka la riixaan rabaa inaan sheego. Then waxaan leeyahay print, isagana waxaan leenahay print, waxaa daabacdaa welcome marka la riixo. Kaba soo qaad in qofkii uu sameeyey sign up successful uu sameeyay, isku daynaa. Then qoraal bina ka rabaa inaan soo muujino sooma buttonka kusoo qorno labelkii buttonka. Waxaan leenahay text baan u baasaynaa, text bayna ka rabaa. Waxaan leenahay qoraalkii baan qoraynaa. Waxaan leenahay login ma ahe, waxaan leenahay create account baan leenahay, create account baan bixinaynaa. Intaa xerada waa tumanay, hal cilad bayna haysataa. Meesha u dambaysaan tegaynaa. Scaffolding baa halka ka xirnaa, soo maaha? Scaffolding muxuuna ka rabay? Semicolonkii waa kaa. Ee commooyinkaas waxay kaa caawinayaan, commooyinkaa iska ilaawinina inay hadhow kuu format garayso, mid walba meeshuu ka xiran yahay kuu sheegto. Hadda wuxuu leeyahay column markuu ka xiran yahay containerka scaffolding. Eeg, haddaan commada ka saaro, foolxumo cilada dhici mayso, laakiin maxaa dhacaya? Meelahana waa khasab, halkan oo kale waa khasab, laba property lagu kala kaxaynaya, laakiin meelahan oo kale khasab maaha, soo ma jeedid? Hadhow foolxumay noqonaysaa marka lama format garayn karo, format waxaa qaadan maayo. So hadda waa save garaynayaa. Maxaa kaloo laygu haystaa, ma garanaysaan? Maxaa laygu haystaa? Emailkan hinti labelka laygu haystaa, soo maa? Marka maxaa laygu haystaa? Sabab maxaa laygu haystaa? Label, ereyga label baanba jirin dee, soo maa? Label text maaha. Ha inaad marwalba qabataan cilladda, maskaxdiinu ha qabato, maskaxdiinu ha qabato. Intaa markaynu xerada tubanno meesha dhigan kuwan uma baahnin. Frameworkyada markaynu STL ka abuurayno isagu inoo sameey, labada mid uma baahnin, laanna waxaan u baahnahay maxay? Material. Hadda material haddaan dhiliido, koodhkayga maxaa ku dhacaya? Cillad, soo maaha? Material baan ku shaqaysanayna, waa material. Okay, intaa markaynu samayno, waxaan u baahnay inaan idhaahdo maxay? Flutter run. Waxay run garaynaysaa applicationkayga. Waa dareemaya inaanan isticmaalin, waa dareemayaa. Waxaan rabaa inaan kii hore bal loginkii markaan riixo buttonka inayna dhaho "You are login" inayna tusaan rabaa, taasaan rabaa inaan tuso. Kadibna import baan dhahayaa, home screenkaygaas baan meesha home pagekayga ku muujisanaya, waxaan ku wadaa sign up screenkayga. Casharkeena maantana intaasuu ku egyahay. Tijaabada un baan hadda qaadana. Keliya waxaan ka rabaa berri ilaa caawa chance haysataane intan oo sign upkan ku celceliya iyo loginkan inaad samayn kartaan idinku, weliba idinkoo kasii jeeda sameeya. Then waxaa xasuusanaysaan shaqo badan baa qaban karaysaan hadhow, laakiin hadda idinkaan hadda samayn way ku adkaanaya. Koodhka ha dhiganina, has dhiganina. Time yar, 20 daqiiqo iyo 30 daqiiqo iyo 10 daqiiqo iyo waxaa u quura insha Allahu tacaala. Time baynu qaadanaynaa. Kan wuxuu ku barayaa sometimes dulqaadku koodhku ku barayaa, soo maaha? Ee eeg, buttonkaasaan riixaya hadda login, soo mahayn? Waa kan. Haddaaya maxaynu sameynaynay? You are login. Haddaan finger printiga, ila mobilku waa finger print, soo mahayn? Keliga haddaan siiyo, muxuu leeyahay? You are login, soo ma jeedi? Macnaha actionkan eventigeena waa inoo shaqaynaya. Eventigaas xaggee ka imanaya, ma xasuutaan? Wuxuu ka imanaya buttonka marka la riixo dee, soo mahayn? You are login waa ka on press misalkaas u ahaa. Hadda marka sign upkeena waa inoo diyaarsan yahay. Sign upkeenii wixii qurxina idinka weeye. Berri waxaad soo daysaan bahal aad u qurux badan soo samaysaan. Waxaan leeyahay maxay? Import baan leeyahay. Import markaan sameeyo, waxaan u baahanahay inaan sameeyo Flutter waa dhihi karaa package, then waxaan dhihi karaa auth waa dhihi karaa, saa uu socon karaa auth appkayga intaan sheego, waxay intaan sheego, laakiin uma baahan. Maxaa igaga filan? Dot baa igaga filan. Aniga waxaan aad u isticmaalaa maxay? Dot inaan idhaahdo, then meesha ii yaallay aan sheegto, authku yaallay xaggee baan doonanaya. Tan waa import garaysanaya. Halkan aan imanayaa, waxaan leeyahay maxay? Sign up screen iigu yeel. Hadda koodhkayga wuxuu u baahan yahay ya saa uma qornayn miya? Oo u qorna, cillad baa dhici lahayd. Waa aad iyo aad waa la socotaa insha Allah, maasha Allah. Saasaynu ku qornaa. Waxaan leenahay hadda refresh. Alignmentyada waa laynu ku haysta, waa alignmentyada dhib male, alignmentyada waa xallin doonaa. Baseline-ka buu diidaya. Alignment baa tahay siiyey baseline-ka alignmentyada baseline-ka isticmaal maayo. Waxaan isticmaalayaa maxay? Center baan leeyahay. Mar walba center ka bilow. I hope, waxaan rajeynayaa inuu biduun error inuu ii shaqeeyo, biduun error inuu ii shaqeeyo rajeynaya. Koodhkeena hadda kor baynu ka qornay inagoon wax ciladana qabsan. Flutter keliya hal cilad buu kuu sameynayaa.
Versionada markay ku dhaafaanba, laakiin kaa taqaanay adigu magaciisa soo garan maysid. Intaa magaciisa qortid Googlaha ku dhex tuuro, Stack Overflow weliba toos u aad. Stack baa ku caawinaya, wuxuu leeyahay: "War, saasaa loo bedelay, deprecation baa dhacay." Waa ka hadda muxuu inoo sameeyey? Bilaa color outline yaroo qurux badanna waa lainoo sameeyey, somaa sidii hore dhaamaa. Hadda waxaan rabaa bal inaad gidaarada kasoo durkisaan iyo caawisaan. Padding baan ku wareejiyaa, soo maaha? Kan waxaan leeyahay crosskaas centerka ah way fool xumeynayaan u malaynayaa, uma baahni. Main axis alignmentiga un baan u baahnahay keliya, inta kale uma baahni. Okay, maxaan u baahanahay? Padding baan u baahanahay, soo maaha? Wax kale hadda uma baahni. Waxaan u baahanahay padding. Maalinta dheed baa kan soo qaateen, soo maahay? Oo soo aragteen. Waxaan u baahanahay halkan aan dul tegayaa, waxaan leeyahay maxay samaynaysaa? Padding ama containerkayga waa isku mid. Kanaan leeyahay maxay samaysaa? Wrap with maxaan ku widget. Kadib waxaan leeyahay padding widget baa ku wareejinaysaa. Padding widget wuxuu kaa rabaa halkan inaad raadiday padding. Then waxaad dhihi kartaa maxay? Insertiska ama waxaa isticmaashaa maxay? LTRB oo u taagan left, top, right. Kadibna xabad xabad inaa u gelisid dee u baahsid tirahdid maxay? Leftiga waxaa ka durkaysaa zero baa ka durkaysaa, leftiga waxba waxaa ka durkaysaa 10 oo kale, leftiga 30 baa ka durkaysaa, top waxba ha kasoo durkin, zero baa ka durkaysaa top, macnaha waxba ha kasoo durkin, right waxaa kasoo durkaysaa 20 baa kasoo durkaysaa, bottomka maxaa ka durkaysaa? Zero, waxba ha ka durkin. Intaa waa dhigi kartaa. Maxaa kaloo kaaga filan? All la taagide, soo ma? Dhammaantood intaa isleeg inaa ka durugtid. Kadibna waxaan leenahay R baan taabanaynaa si automatic refresh ku qaato. Refresh waa laynoo siiyey. Iyadana hadda waa ujeedaa, Soomaa dhan walba laga soo durkay. Hadda maxaa laynoo haystaa? Baal yar oo qurux badan, in badan yar oo qurux badan, laakiin in badan buu kala durugsan yahay. Sababta ma garanaysaan? Maalinta dhood casarka ina dhigo space betweenka. Space betweenkaas ka dayna waxaan leenahay start baan leenahay, start bilowga maaragtay ka bilow. Dan waxaan leenahay layoutka maalinta dhood casharka waa inii qoran yahay, buug idinku qoran yahay, soo muraajaceeya keliya, hayga mashquulinina. Iiso soo jeed, hadda waa isku dhadhowey, soo jeed, waa isku dhadhowey. See u kala durkiyaa? Maxaan dhex gelinayaa? Size box baan dhex gelinayaa, height baan siinayaa bahal yaroo qurux badan. Hadda waa kan, si yaroo fudud baan waxaan leeyahay halkan aan imanayaa meeshan udhexaysa, waxaan leeyahay size box. Size box markaan idhaahdo maxay iga baahan tahay? Height bay iga baahan tahay. Size box waxaan leeyahay height easy, waxaan leeyahay 20 easy, wax kale aniga haysin. Comma aan leeyahay, comma halkaa udhexaysa waa copy garaysanayaa. Kanaan tegayaa isagana, waxaan leeyahay labadaana udhexaysi. Sidoo kale waxaan leeyahay iyada iyo buttonkan meeshan ahaydna ee halkan aan imanaya, labada button dhexdoodii dhig baan leeyahay meeshan. Size button ma soo qaadan miya? Ha, maan soo qaadan. Haddaa width rabto, dhinaca width kuu kala durkinaya dee, ila inagu height baan rabnaa, soo ma? Macnaha waxa weeye space maran baynu gelinaynaa meesha boos. Sidoo kale alignmentyadana waa isticmaali karnaa, alignmentyadana waynu isticmaali karnaa. Waa kan hadda. Haddaan hadda isku dhegan yahay, soo jeed, hadda isku dhegan yahay. Hadda waxaan leenahay R baan taabanayaa. Well, aad buu qurux badan yahay oo kala durugsan yahay. Keliya containerka un baynu kala eeg. Hadda soo jeed, waa space baa loo dhexeeyaa. Containerkayga hadda waxaan ka rabaa inaan ku sameeyo color siiyo, suu ma garanaysa u fool xumaan, ilaa caddaanku way fool xumeynayeen. Color baan leeyahay, waxaa siinaysaa maxay? Colors. Waxaan u baahnay dot intan oo color baa jira. Waxaa qaadataa baan leenahay amberkaa, iskaba qaadaba. Maaqa waxay jeclaysiiyey amberkaa. Iyadana waxaan leenahay R taabo. R markaan taabano, background yar oo inaan qanciyo baan halkaa ku samaysanay. Sidoo kale waxaan samayn doonaa hadha, waxaan baran doonaa kan dhexda ma wada geyn karnaa? Centerka ma wada geyn karnaa? Ilaa inta space baa bannaan. Maxaan dhihi karaa? Waxaan oo dhan ba waxaan rabaa hal mar inaan centerka geeyo. Maxaan samaynayaa? Layout la yidhaahdaa ku wada wareejinaya gebigooda oo dhan ba center la yidhahdaa, soo maaha? Kadibna waxaan tegaya columnka dushiisaan tegaya. Eeg columnka dushiisa. Columnka dushiisa waxaan leeyahay maxay? Wrap waxaa ku wareejisaa maxay? Widget la yidhaahdo center ku wareeji. Wax kale isaga kaama rabo, center bes ku wareeji baan dhihi. Isagana aynu aragno. Macnaha Flutter dabadaa u qabanaysa, waa baacinaysaa. Flutter iska baaci le waaye, iska baaci. Waa ka hadda center waa la geeyey, laakiin rowgaa soo khasabtay. Rowgaa waxay ku samaysay force, awoodda u sheegatay, awoodda u sheegatay. Waxaan leenahay kanan bal waxaan dhahayaa center, center ka bilow baan dhahay. Iyada laftigeeda waxaan dhahayaa center ka bilow. Iyada laftigeeda alignmentgaan leenahay center ka bilow. Bal aan tijaabiyo hadda inuu wuxuu ii sameeyo, wixii ii bedelo. Wow, saa darteed center miyaa u baahan nahay? Center uma baahnin baan rajeynaya hadda. Center inaan u baahnahay, widgetkii center baan dhiliidaya, macaa childigiisi baan dhiliidaya. Markaan dhiliido, xagee kaloo ka dhiliidaya? Meesha u dambeysana center buyna ka geynaya, soo mahayn? Kan oo kale hadda cunaynaa. Dan waa ka mid ka mid saaran, macnaha waa lagu wareejinaya iyadoo dhan ba waxa lagu sameeyay wrapping. Flutter marka ha ka baqin, waxaa ku samayn kartaa web application dhammaystiran, application aad u waaweyn oo dhammaystiran baa samayn kartaa. Soo ma jeedid? Centerkaa lagu geynaya. Si iyadaa waxay leedahay main axis alignment.
Row waa le, rowga, row iyo column labaduba waa leedahay, soo maa? Waxaa leedahay main axis alignmentiga maxaa ka dhigaysaa? Centerka. Then hadda waa kaa. Haddaa rabtid bluegaagi, haddaa rabtid colorkaaga daaye, waxaa leedahay maxay? Aniga blue ii qaado. Arday, Flutter haddaa barataan oo aad fahantaan, ku celceshataan, web application systemyo waaweyn baa keligii ku samayn kartaan. Systemyo desktop ah, web application ah oo aad u qurux badan baa ku samayn kartaan, oo xataa dashboardkii leh, sidebarkii leh, menugii leh, xataa website baa ku samayn kartaan dhamaystiran. Then wuxuu kaa rabaa keliya waxaan inaad baratid oo aad samaysid. Maalin baa waxaan barayaa iyadana xasuusiya maalin dheeraada responsiveka, qaabka webka uga dhigi lahayd hab web u eg, menu samayn lahayd, linking samayn lahayd. Sidoo kale YouTube-ka waxaa ku jira intaasoo tutorial laftigooda oo dashboardka ku baraya. Waayo hadda waxaa barateen layoutyadu, waa barateen formka, waa barateen scaffold, waa barateen sida loo isticmaalo, waa barateen. Hadda de idinkaa raadsan karaa, idinkaa doonan karaa. Marka ha isdhiganine, raadiya. Hadda border xitaa qurux badan wuu inoo sameeyey, soo jeedi? Border qurux badan xitaa wuu inoo sameeyey, soo jeedi? Borderkii qurux badan meeshii waa laynoo saaray. Haddaa ayaga wuxuu cilladda igu sameynaya, ma xasuutaan? Midab blue ah meesha ku jira. Eeg, borderka waa luminaya, soo maaha? Markuu selectiga yahay muxuu samaynayaa? Blue qaadanaya, waa soo ekaanaya. Kana hadda waxaan bedelaya, waxaan leeyahay waxaa qaadataa, waa inta ugu dambaysa videogan waa joojinayaa. Tusaalahan waxaa qaadanaysaa amber ha qaadane, waxaa qaadataa greenka ha qaado, greenkaas iska dejinaya, fool xuyaa green. Sidoo kale sawirada oo kale dadka Photoshopka ku fiican waxay samayn karaan systemyo indhuhu xanuunaya, indhuhu soo jiidanaya, sababtoo ah designku Photoshop kuma soo haro. Hadda waa kaa, muxuu leeyahay? Blue buu iga dhigaa, soo ma? Blue, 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 blue. Then hadda waxaan samaynay sign up qurux badan waa samaynay. Logoga halkaa ka maqan keliya iyo naashnaashar baa ka maqan. Berri bal waxaa isku odaya inaad soo naashnaashtaan, halkana inaad soo gaadhaan samaysaan. Saddexdiina videona isla insha Allahu tacaala berri waa helaysaan. Caawa aan upload garaynaya, waxyaaba yar baa ka dhiman. Haddaan upload gareeyo berrito hore waan idiin soo dhigayaa. Keliya saddexda video waa sida flat, maxaa la bahashan la yidhahdo Firebase-ka loola soo dego, loogu xidho weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddaana su-aal jirin, intaas cas kusoo koobaya.